Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay mahadcelin ballaaran aan u jeedinayno qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee deganeed debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aan ugu mahad celinayno gacantii ay siiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii la qabtay debdemiska oo ay ayaamo soo socotay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, indheergaradka intooda badan ee degneed debdemiska ee nala gartay, weyneeyey baahida ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ay u qabaan in debdemis casri ah oo nidaamsan la helo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, indheergaradka iyo cid walba oo gacan ka siisay in debdemiska maantay shaqadiisa ay bilaabato, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed intii deganeed. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed oo aan mahad celin kale laabaa siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu waqti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, waqtigaasoo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay waqtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahad celinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqaya insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyedna ay ku dayato dadka degan dabdamiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaan ah u guuray goobtii, ugu guuray muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad kooban oo goobtaas ku haray oo maantay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku guuri lahaayeen. Goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii dabdamiska oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-ka meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in dabdamiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada, iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaya in dabdamiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Namber 6, waxaan aad ugu mahad celinaynaa intii gacan naga siisay in goobta howshan lagu guulaysto, ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeenna. Howshan oo aad dareemi kartaan culayska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday, u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahad celin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan dabdamiska ah baahidiisa ay taagan tahay. Markaan la shirnay, tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira, tusinay dabdamiska baahida loo qaba, waxay garowsadeen si mutadawacnimoah inay goobtaas u banneeyaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteedii arrinkaas gacanta ku lahayd, waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa idin siinaynaa mahad celin ballaaran. Waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas, u hoggaansamaan ama awaamiirta ay siin doonaan ciidanka. Saxaafaddana waxaan leenahay dabdamisku Bulshadii degneed iyo booliisku way wada shaqeeyeen, wuu dhammaaday, dhismihiina waa la bilaabayaa. Inay ka shaqeeyaan wanaagga, ay gacan siiyaan bulshada horumarkeedii, tusaan debdemiska baahida loo qabo naftirkeeda. Insha Allah saxaafadda waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidamada, awaamiirtooda u hoggaansamaan. Waana mahadsantihin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan ku soo dhowaada. Sida aan ku ballannay xalay toole, ballanta in la fuliyaa diinta Islaamka meel weyn bay kaga taallaa. SMC haddaan nahay waxaan ballan qaadnay in ay kala gar sheegtaan Gawaaweyn, Macallin Weyne iyo Mareexaan. Meeshaan qof walba inuu ka soo wactami karo. Gawaaweynow, maxaad u dagaalantay? Maxaad tirsanaysaa? Macallin Weynow, maxaad u dagaalantay? Maxaad tirsanaysaa? Mareexaanow, maxaa u dagaalantay? Maxaad tirsanaysaa? Iyadoo aan aflagaado jirin, si xaqsoor leh, sababta dhiigga aad u daadisay meeshaan baad ka sheegi kartaa haddii fursad aad u leedahay oo aad doonaysid gartaada inaad bannaanka dhigatid, ma arkayse Soomaalina ay kula ogaato. Codka aad dhegaysateen waxaan u malaynayaa telefoonka maantaan soo qoray, waana sheegay, haddaan ku celin doonaa. WhatsApp ayaad soo wici doontaan war kooban markaan sheegay kadib, qofkii raba inuu hadlo oo Mareexaan ka tirsan oo Gawaaweyn ka tirsan oo Macallin Weyne ka tirsan. Ma arkayse telefoonku waa 0041765257231, waa WhatsApp. Codka aad dhegaysateen waa afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan oo hadda ka hor sheegay in drones ay diyaar u yihiin iyo technico iyo baldoosaro in ay galaan debdemiska, isla markaana debdemiska la dhisi doono. Markaasi dadkii deganaa debdemiska Habargidir u badnaa mudaharaad bay dhigeen, way booteeyeen, Xasan Sheekh Maxamuud bay u hanjabeen, dowladda annagaa wax ka dhignay, haddana waan burburinaynaa bay dhaheen, kama baxaynay dhaheen. Wakhtigii la qabtay lagama saarin. Daroon iyo waxaa la soo sawiray afhayeenka balayska ee Cabdilfataax Aadan Xasan oo u dhashay Digil aw Mirifle ayaa la soo sawiray. Waxaa la yidhi, haye, daroontii meeshay ku dhammaatay waa taa, car yaa wax naga qaban karaa? Laakiin haddee hadalkii waa uu dhaboobay Cabdilfataax uu horaan u sheegay ee ahaa xero walba oo dowladdu deggan tahay la dhaafi maayo, debdemiskana la dhaafi maayo. Annagana waxaan idiin sheegnay in habeennimo lagu soo guurayn doono, one day or one night. Marka afhayeenku wuxuu leeyahay way mahadsan yihiin shacabka sida fiican noola shaqeeyey iyo garowshiyaha ay garowsadeen in ay isaga guuraanba meesha iyagoo aan la dhihin iska guura. Marka wada shaqayntoodu ayuu ku ammaanay beesha Habargidir sida fiican ay dowladda ula shaqaysay maantay. Waayahay, Habargidir laakiin markii la galay 4ta habeennimo waxay dhaheen maantay iyagoon mudaharaadin, iyagoon xabada ridin, tabar ma jirta ileen eh, waxay dhaheen si aan yuhuud loo gelin ayaana loo galay. Xasan iyo dowladdiisa yuhuud way ka daran yihiin, annagu meeshaan waa ku cibaadaysannaa, waxaana soo weeraray muslim ma ahayn, annagoo cibaadaysanayna ayaa nala soo galay dhaheen. Culimmada Soomaaliyeed su'aal baan weydiinaynaa: guri xaaraan ah ma lagu cibaadaysan karaa gudihiisi? Ilaan debdemiska ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh, dad baana xoog ku taabsaday. Taa waxaan u daynaynaa culimmada Soomaaliyeed. Waay, waxaan u gudbi doonnaa warar kookooban. Marka waxaan idinla wadaagnay xalay markay ahayd ama shalay haddaanan khaldanayn, Firdhiye hogaamiyaha Khaatumo in uu Jabuuti ka degi doono, isla markaana qodobo ay ka midka yihiin maxaabiista Somaliland laga haysto sii daynteeda in lagala hadlaayo. Su'aal baan idin weydiinayaa: Firdhiye ma ka degay Jabuuti mise kama degin? Weliba waxaan idinku darnay, Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la kulmi doonaa oo loo geyn doonaa. Geelle ma la kulmay mise lama kulmin? Adinkaa ka jawaabi doona taasi. War Firdhiye iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Geellihii shalay hubkii uu soo siiyey Muuse Laasacaanood lagu garaacayey oo markhaatiga leh, ma la kulmay mise lama kulmin? Sheega dee. Firdhiye Geelle ma la kulmay? Okay, maxaa la taataabtay marka kulanka ugu horreeyeyba maanta? Waxaa lagu yidhi, Firdhiyow dhegayso. Waxaana loo yeeray, ma arkaysa, IGAD ku-xigeenkiisii ee Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Xawaadluu u dhashay, gabar Digil oo Miriflana wuu qabaa. Ma arkayse, Waare shaqada loo dirayna waan sheegi doonaa. Firdhiye waxaa lagu yidhi, Firdhiyow dhegayso, maxaabiista Somaliland laga haysto waa 500 iyo wamaasaada, 70-ka jilicsan aan saraakiisha ahayn, maxaabiista 100 baa saraakiila qiyaastii, inta kalena waxaa weeye waa ciidamo. Marka 70 qofood oo jilicsan horta ha la bilaabo in la isdhaafsado. Somaliland inta ay haysana afartameeye ayaa lagu tiriyaa oo u badan Dhulbahante iyo Ciise Maxamuud. Iyagana ma arkayse ha la soo daayo oo ha lagu wareejiyo, ma arkayse, dadkooda Daaroodka. Somaliland inta laga hayana 70 ha lasoo bilaabo. 70-kaasi lasoo bilaabayo waxaa weeye waa ciidamo ee saraakiil ma ahan. Weliba 70-ka la soo daynayo Samaroon iyo Ciise oo Somaliland maamulka ku jiray, kuwii laga qabtay ha laga soo bilaabo soo daynta. Horta xisaabta Firdhiye loo sheegay waa taas. Taasna Firdhiye wuu oggolaaday. Haddii laguu munaafiqayn lahaa anaa kuu sheegayo, wuu oggolaaday. Goorma la isdhaafsanayaa maxaabiistaasi ayaa hadda laga shirayaa, laakiin Firdhiye wuu oggolaaday in maxaabiista la sii daayo Somaliland laga hayo. Laba daraale fududaynta waxaa iska leh Waare nimay dhahaan oo IGAD u qaabilsan ku-xigeen inuu yahay iyo waxyaaba noocaas bay sheegaan. Isaga ayaa ka shaqayn doona, isagiina waa loo yeeray. Sidoo kale Geele wuxuu yidhi Qaatumo macnihii iyaduna Somaliland way aqoonsanaysaa, balse laakiin waa goormee? Madaxweynaha soo socda markuu yimaado ayay bilaabanaysaa. Geelle wuxuu ugu sheekeeyey Firdhiye isaga iyo Muuse inay isdagaaleen oo ay kala tageen. Awdal Statena markii jabhad baan dhisaynaa la yidhi, Buni uu kaxeeyey, Somaliland baa lala dagaalamaya Muuse iyadoo la leeyahay. Dee Samaroonka waxaa loo geeyey Muuse Bixi wiilkiisii. Xalaa idinkaga sheekaynaya iyo shalay. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkayse macnihii Geelle wuxuu yidhi anigii Muuse waan kala tagnay, Firdhiyow, madaxweynaha soo socda ayaa macnihii marka uu yimaado ee Somaliland aqoonsiga markaasaa laga bilaabayaa Qaatumo. Inta ka horraysa hawsha sidaas bay ku soconaysaa, maxaabiista la soo daynaya. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Eritrea ayuu u dhuuntay. Kadibna haddee ninka dhuumanayow dhabarkiisa muuqdow ayaa ku dhacday oo idaacaddii ayaa haddana soo bandhigtay, wuu qarsoomi kari waayey. Eritrea muxuu uga degay Xasan? Ciidamadii aad isiisay dabkan ku shubay way iga baaba'een, ciidamo cusub ii tababar. Tuugsigaasuu u tegey. Too late, waana goor dambe. Wixii intaa ku soo kordhaana waan idinla wadaagi doonnaa inta uu joogo ay ku wada hadlaan Rabbulciza.
Uuna waafajiyo. Qoorqoor wuxuu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya oo Eritrea ku sugan. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, ma arkayse, arrintu way culus tahay, anna cadaadisa ay haystaa. Maxaa la yeeli karaa dadkii dabdamiska? War walba xataa, ma arkayse, si ha loo farsameeyo oo, ma arkayse, dhul ha la siiyo inta ka hadhay meeshaasi." Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Anaa imaanaya, ha la isugo aragaane." Laakiin kuwa hadda deggan ee ku harayna 2 beri baa la siiyey in ay kaga guuraan. Waxaan u malaynayaa geerkaasi waa uu maray. Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan sanatarada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, say biyaanadaasna joogi jiray, una dhashay reer Hilowle, dad fara badan oo Soomaali ah cuuriyaan ka dhigay markii Bakaaraha hoobiyaha uu ku garaaci jiray sida sooyaalka uu akhrinayo, ayaa isagu hubaysan wuxuu yimaaday Saybiyaana maanta. Laakiin markii xaaladda uu fahmi waayey oo uu u arkay in la qararamsanayo, uu isaga noqday isagoonan idaacad la hadlin, waayo waaba loo diiday idaacadaha goobtaasi dadka mas-uuliyiinta ah inta badan inay ka hadlaan. Hadda mas-uuliyiin idaacad la soo dhuuntay waa gaar. Cabdi Qaybdiid markuu gurigiisii galay, guddoomiyaha degmada Hodan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa taliyaha saldhiggaa loo diray, isku hayb bay yihiin, waxaa loogu diray bal inuu la hadloo la fadhiisto. Laakiin markuu gurigiisii u dhowaaday oo la ogaaday inuu yahay, ma arkayse, taliyihii degmada Hodan, hore iyo gadaal ayaa xabad loogu shubay. Waxaa ku dhaawacmay darawalkiisi haddaanan khaldanayn. Sidoo kale isagii waa uu baxsadayna. Marka Cabdi Qaybdiid isaguna imaanshihiisa sidaasi ayay ahayd oo meeshaasi jawiguu qiimeeyey, laakiin meeshaasi meel lagu bootayn karo oo lagu dagaalami karo ma ahan. Saybiyaana sartaa kuu soo hadhay. Habargidir waxay iska abaabuli jirtay Saybiyaano. Haddaad runta rabto, hadda ka horna waa kuu sheegay, haddii Baydhabo qalalaase laga samaynayo, Baraawe fawdo lagu furaayo, meel walba gobollada dhexe meesha hubka lagu kaydiyo ay ka duulaan, Saybiyaano sartay ahayd. Hadda ka horna waa ka sheekaynay, meeshaas haddaan la duminin Habargidir abaabul ma ka dhammaanayo, saasaan sheegnay. Waay Saybiyaano ninkii lahaa Daaroodka ahaa intuu yimaaday ayuu sartii ganjeelka, macnihii dib intuu ganjeelka u saaray, quful uu ku taagay, furahana wuu la tegey. Marka sidaasi awgeed Saybiyaana dambe meel wax laga soo abaabulaa way isku dhammaatay. Waayadii hore waxaa la dhihi jiray daarta Saybiyaano ayay dhashiikayaal la fuuleen, beeke amye la fuuleen. Wixii way dhammaadeen. Gurigii qofkiisaa u yimaaday, qufuluu saartay, finita la musica. Horta xaaladaha meeshaasay maraayaan. Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, taliyihii xerada Boonkaay ee xalay aan idinkaga sheekaynay, Xasan Hirkey, oo ma arkayse taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe ahaa, ninkii Hawiyaha ka qaylisiiyey 80 wiil isagoo wata, saraakiilna ka laaya Hawiya la ogyahay oo aan idinla wadaagaynay, oo Taliye Shub uu daba taagnaa, daacadda u ahaa qarannimada iyo madaxweyne Lafta Gareen, ninkii maanta xilkaa laga qaaday, sawirkiisa waa taqaanaan, Xasan Hirkey. Baabuurtii waa laga wareejiyey. Waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, lugey." Ninkaasi oo sidaasi loogu dhaarsan yahay, Baraawa ka dagaalamay, Digil iyo Miriflow, xalaan idinkaga sheekaynay, itus oo itaabsiya weeye. Taliye Shub baa daba dhigtay oo Xamar taliyaha asluubta ka ah. Lafta Gareen dadkii taageerayay saasaa xilka looga qaaday. Marka Baydhabo waxyaab laa ka jira. Waxaa lagu yidhi: "Laba nin ka badanna kuuma ogolin, laba qof oo kuwaardiyeysa la lugee," baa lagu yidhi. "Baabuur laguma oggola, qoryaha dhig, xerada ka bax, jagadii waa lagaa qaaday, suuqaaga gal." Ma laguu sheegay intaas? Xasan Hirkey oo xalay shaqadii Taliye Shub aanu ka sheekaynaynay, saaka jagada waa laga qaaday. Digil iyo Miriflow, maxaa dareemi lahayd? Baraawe 80 wiil taariikhda ay dhigeen.
Ninka hogaaminayey madaxtooyada, taliyaha madaxtooyada Baraaw ahaa, taariikhda aad ogtihiin dhigay, Hawiye ka qaylisiiyey. Haddii maantay jago kale iskaba dhaaf, tii xeradii Boonkaay isagoo iska jooga, Taliye Shub intuu Xamar uga dhoofay, Lafta Gareen buu u dhow yahay daraaddeed, yacnii shirkadda ciidamada aniga aan dhistay saraakiisha ayuu ina jaajuusayaa daraaddeed jagada looga qaaday, rag kalena loogu dhiibanayo jagadaasi. Marka walaalayaal, xilli dambe inay tahay waan dareemaya, laakiin America iyo dhulkaasi xilli dambe ma ahan hadda. Haddii ay jiraan marka dad hadli kara oo Gawaaweyn iyo Mareexaan iyo Macallin Weyne sababta ay u dagaalamayaan mid kasta hadduu sheegi karo, waxaanu ku casuumi doonnaa istuudiyaha. Wuu hadli doonaa qofka, fursad baan siin doonnaa. Macnihii qof la caburin doonaa ma jiro, waayo hadallo kala duwan ayay qolo walba sheegaysaa, si macnihii gaar ah markay kuu soo wacday kuugu sheegaysaa. Annaguna dadka inaan dhegaysanno waa ku qasbannahay. Marka ugu horraysa horta Yuusuf Waddani ayaan siin doonaa jaanis.
Maalina waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam Yuusufow, salaamullahi, soo dhowow.
Waa dhowahay, malay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Waa salaamaya muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaan, waa salaamaya adiga shaqaalahana si gaara idiin salaamayaa. Laba kelmadood aan rabaa inaan ka dhaho arrinta dabdamiska ee Saybiyaano.
Ku soco.
Horta anigu horaan uga hadla arrinkaanoo waxaan ku dhahay Xasan Sheekh waa cilqab baan ku dhahay, ma faham? Jaanis baa la siiyey, jaaniskiisana waa ka faa'iidaysaa.
Xaqiiq weeye, halkaanaa ka sheegtay, annagaa kuu markhaati furayna.
Soomaalidana way ogta, way rikoor garaysan tahay, way duuban tahay. Xasan Sheikh Saybiyan wuu ka kicihayaa shir kale iyo waxaa dhiman iyo meelo yaroo oo kaleetaa dhiman tanaxalayo 500 oo askariyo afarta koore ka dhiga, ma fahad?
Weliba
Yo odagu militariyo dhaqda, ma fahad?
Weliba kuwii Kuwii Harama Cad oo daraad Turkisom tababarka loogu soo xiraayay ahaayeen, iyagaa garka loo soo geliyey.
Wadooyinku ka xiraba. Marka waxa waaye dayre ruuxi qaadaa dayn baa u yaalle, weli digashadaad iyo dhowdhaafka caashaqan dib u soo xasuustay. Habargidi cuquubaa haysa. Sheeko waxaa jirta ninka taliya shubhayo hadda muqaalifoobay oo dabjadiid u galay. Sheeko hadda ka hor yiriyaa jirta Baydhabo, ninkaas war ninkaas mageridiya oo dha asur istaag, asur istaag, nin meel ka istaago qoray daqayaan la istaaga, isagoo ku dhahay oo cuqubaa ku dhacday, cuqubaa heshay. Marka reer tolkay cuquubaa heshay.
Yuusufow, laakiin waxaan ku weydiinaa hadda ka hor
Xisaabtamaan waana say u jabeen, waa say
Yuusufow, hadda ka hora waxaa tiri inta waxaa ka dhahday dabdemiska loo dhaafi maayo, xarumaha dowladdana loo dhaafi maayo, waa laga kicinayaa, dhulkaana lala tumayaa, Habar Gidiraa dhahday. Sideed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday ilma adeer waa in istaqaanaan irso, annagu waanu isnaqaanaa, ma faham?
Si fiican.
Habargidir saddex maaday tahay. Maadada koobaad horta creditku waa ka dhintay oo Habargidir Soomaalida kale dambiilayaal bay agtooda uga qorataan. Maadada labaad dowladnimo ma haysto, dowladnimada waa lagala wareegay. Maadada saddexaad waa ayraabeen, ma faham? Xoola ma haystaan. Ninkuna haddausan xoola haysan oo u baahan yahay waa gun, ma faham?
Nacam.
Dowladnimadii waa lagala wareego, Rooble iyo waa la siiyey, waa lasoo weliba waa lasoo dhisayay markaa, ma faham?
Nacam.
Marka waa kuwii ku kufriyeen, ma faham?
Ku soco.
Ninka la yidhaahdo walba ma soo islaantayo imaankii ma u taqaan adeerow dha, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo waxay ummadda kalaa lagu dira Xasan Sheikh Muuse Suudiyo cod duubano Muuse Suudiyaa jiro sacadow reer adoogeeyow wuu salsalaaxaya, ma faham? Oda Muusa waa afaafu dooligu shayga markuu gacanta faraa kaa cunayo wuu afuufaa la yidhi, ma faham? Oo hurdada kaa kixi maayo, subaxdii fartaadoo go'an baad arkaysaa. Marka Muuse Suudi waa afafuufiye markii Rooble, waa markii Rooble oo dhibaatada ku wada dowladnimada. Ha sacadow reer adoogeeyo waa idin jecelaha Muusaa dhahay. Marka wuxuu yidhi nimaan dukan Kasii darra diintana noogu soo dugaa Muuse. Inagu haddaa waxaan isla dhahday haddii la beeneeyo Muuse waxaa u dhaqaanaa dadka la hogaamiyo, ma faham? Muusey kasii liiteen. Marka waa la afuufay ee ninka la yidhaho xilkoodiyaa lagala wareegay, ayagaa dib loogu karbaashay, ma faham? Nin maa ka doodi kara Habargidir inay mansabka ugu sarreeya dalka haysa oo haddii laga reebo madaxweynaha jamhuuriyadda hadda intay joogtaa ma iyadoo haddii roob la joogi lahay ama nin Habargidir ra'iisul wasaare ahaa lahay ama uu maqaam sare hay lahaa ayaa dabdamiska la aadi lahaa. Ma Farmaajo damdamis ku socod? Uma socon de damdamis maba muwaadiniin u arkaa, laakiin Xasan waxa u arkaa tuuga ay diid keenay oo dowladdiisii hore intuu dhallin yaray waktigii dhaafiyey. Xasan wuxuu aaminsan yahay jaaniskiisii berigii uu dhallin yaray inay Habargidir ka xumayso oo haddeeroo xooggiisii yaraada, indhihiisii yaraadeen, awooddiisii jira ay yaraatay, ou jaga hela.
Aad iyo aad.
Marka Marka anigu waxaa horaan uga hadlay dowladnimadu waxa waaye waa system, waana wax laysku ogyahay, laakiin dee Xasan uma iman kuma ololay.
Ku soco, Yuusuf.
Waxa waaye qofka haddaad ku ogeeday, qofku wuxuu ku ololay u sameeya soo maa. Xasan muxuu ku ololay? Qabyaalad, yaa tolahey, yaa hawiyahey, yaa abgaalahey, ma faham? Marka bahashi waa sii finjila finjilitaan waxaa la yidhahda qofta ka sii qaaday, ma faham? Wuuna ku khasban yahay Xasan, ma fahamtay, inuu kala didiyo inta yarta sa waa sidaad sheegta. Saybiyaana nin Daarood ha iska lahay, Xasanna waa u qoriya maxkamadana nin Abgaalahaa jooga warqada u socdo, ma faham? Oo fiina wit weligii dambi laga daba hadli karin, ma faham? Macalmida racfaanka uga soo saxiixiya nin si aysan meeshaan saldhigga Habar Gidir. Annagu waanu isnaqaanaa. Anigu nin Soomaaliya ka yimidaana ma ahay dadka qurba joogta oo muddo faraha badan waddankan joogno. Soomaaliya hadda dhow baa ka yimid, ma faham? 10 sanaan ma ogahay, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo Habargidir saldhigeeru Saybiyaano ah. Saybiyaano iyo dabdamiska haddii lagala wareego oo nimanka saxad meesha laga saaray, waaba laga saaray, dib dambe uma soo naqa. Waa jabeen, mafa waa jabeenoo aala jadan ma lahow dha, waa jabeen, ma faham? Ku diga maayo, laakiin waxa waaye musiibada gacmo hore ku doonteen. Ma asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, ma faham? Xasan weliba sidaas ugu jeerdhaan, ma faham? Dusa xabsi ku qof kastoo hadlana wuxuu idhaa Xasan yowga baqay dhagayso. Xasan 20,000 oo askariya u haystaa, ma faham? Ninka la yidhaahdo dowladnimadiina wuu haystaa oo wuxuu haystaa awooddii sharciyo dowladda, ma faham? Yacni nin waxash ah, nin xun, nin tuug ah, nin digyaxaba ay og yihiinay sharcigo awooddii ay lahaayeen ay ku wareejiyeen. Marka eeddaa meeshaan anugu hadlay anagu melihi, waa waxaa uu tagtay tan way ku tagtay taas, ma faham?
Waaye, laakiin Laakiin Yuusufow, dowladda annagaa dhisannay ayay dhihi jireen, Xasan annagaa keensannay Habargidir.
Waxa waaye
Hadda dowladdii ay dhisteen, Xasankii ay keensadeen, hadduu sidaan yahay ee u qaniinayo, maxay isaga celin la'yihiin?
Waxaas ruwaayad bay ahayd. Annagu waa isu naqaana Xasan qayladooda iyo sumcadooda iyo ninka la yidhaahdo horta dowladda si waa u dhisteen, sababtay tahay kursigoodii ku wareejiyeen, ma faham? Oo dee sidaa waa u dhiseen, laakiin Xasan amaal ma leeyahay, moogta? Waa in qofka bani aadamka waa inuu garbaxaa, moogta? Dowla kursiga ayagaa lahaayeen oo ku fadhiyeen, ma faham? Ku-xigeenkay lahay madaxweynaha, madaxweyne kalaa ku fadhiyey, ku-xigeenkuna ayaga u ahaa, doorashada ayagaa madax ka ahay, xataa ninkii ugu horreeyay baarlamanka loo doorta ayaga u ahaa oo ugu weyna. Marka wixii oo dhan waa daroob gareeyeen, daroob gareey mataqaan, wixii oo dhan way iska dhigeen, ma faham? Iyagoo diinkii waxay dhaqdeen diinki qolof la'aantii socday ee haddii ku soo dhoobatay qolofkii iska qaadeen, ma faham? Dowladnimadu waa cover, waa qolof, moogta?
Waay.
Dowladnimadu waa ku protect garaysa.
Yuusufow, laakiin banaanbax bay dhigaayeen, way mudaharaadayeen, way goodinayeen baraha bulshada. Waxaa weeye dad u hadlay lahaayeen, madaxtooyadan ma arkayse macnihi orod ku geli doonnaa annagoo dhashiikayaal wadanna, haddii nalaga leexan waayo saybiyaano meel lagu soo degdega ma ahan, waa xaniiye Habargidir saasaa la lahaya. Aawo dadkii bootaynaya gudaha iyo dibadda maantay?
Aan.
kuu sheego, ma maqasho waa tiyo laha qalad. Waa Abgaal, weliba nimanka cuqdadaysnay oo Abgaal kala kixiyey oo Soomaali baabi'iyey oo Cali Mahdi la jirkiisa ahay oo dowladnimadii haystay ciidanka. Marka yaa ka hor imaan karo? Haddii raba Amazon kusoo kacaya, ma faham? Ciidanka Soomaaliya hadday dagaalka geli waayaan, Amazon soo kacay. Marka yacni ma ahan ciidamo Abgaali kuma soo duulina, awooddii dowladnimaa lagu dumiyey, ma faham? Waana waxa adduunka waxa lagu yahay waa awoodda dowladnimo, ma faham? Awooddii dowladnimaa lagu dumiyey. Yacni ayagaana doonta. Anigu ma ahi dadka Habargidir saska ka qabo. Anigu Habargidir waxaan u arkaa dad muwaadiniina, weliba Hawiye nimanka ugu firfircoonaan u arkaa, dad sharaf lahaan u arkaa, muwaadiniintaan u arkaa oo aan rabno inaan maamulno aan u arkaa. Laakiin Xasan iyo waxay u arkaan, Xasan waxay u arkaa Habargidir inay duulaan tahay. Waana taan ku sheega cadacaya agtiisa dhuuqa macada ila aad, taasoo aaminsan yahay. Marka taasoo aaminsan yahay.
Waay.
Mamaan Cali Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay soo dhalinyaraa inay oo ninkan Cali Mahdi u ahaa turjumaanka Cali Mahdi u ahaa ninkani, moogta Ameerikaanka iyo markuu jaajuus loo baahday saa u turjumi jira luqadda Ingiriiska si fiican u yaqaan Xasan, moogta turjumaanka Cali Mahdi u ahaa, ma faham?
Laakiin
Marka asigaa wuxuu jaajuusi jira, sababtay tahay luqaddu waxay u baahan tahay in la isbayliyo, ma faham? Dadka ugu aqoonta badan xilligaasoo ku jira. Marka wuxuu ahay Cali Mahdi karaanigiisii u ahaa, ma faham? Marka waxa waaye aydiiduu daba joogayba. Marka shaqadiisi fiicneed waa kii hay-ada iyo ku laabta iyo inuu tuugsi taga iyo nimanka ku celsha waa Habargidir, ma faham? Oo dee dowladdii kala kiciyeen, ma faham? Kala kiciye, ma maqash? Dowladdii kala kiciyeen. Marka cuqdadii u qabiya annagu, laakiin beri baan waxaa isla hadda inaan Hawiyaha kala haddanana beri baan kana. Ninkaasu dhigya cabo ahay, horaan uu sheega anagu maalini beri manku beri baan kanan anugu, ma faham?
Laakiin Yuusufow, annaga waxaan dhahnay afar dadkan habeen baa la geli doonaa, bilooyinka hor aan sheegnay. Macnihii carar hala yimaaday dhe, ma soo baxay warkii mise?
Waa sidaaba. War waxaan huba wallaahi billahi tallaahi yaan ku leeyahay, qofka damqaha ninkaa inuusan beer la'aan lahayn horaan oga. Ninka xawaalihi tegey ee qufay afkow dooro dilow dad nool miya u dhaafadaa, ma maqasho? Wallaahi guryo filooyina ee cagaf saa loo dul mari ayaan arkay, ma faham? Video ka dawda, ma faham? Oo mutuleelka oo shumaca camal oo ku sharaxan yahay, ma faham? Oo saa u dul mariya qababababa. Waxaa dowladnimada awood ee habiin madoobuna ku sababtay tahay ma raba in balo imika ku kacdo, ma faham? Meeshaan ciidanka ninka la yidhaahdo dee dadku moogtahay waddanku dowlad buu leeyahay sowma, oo dee ciidan tababaran baa jooga. Qidada waa la dejiyey, hal wadooyinkaa la xiray ilaa Ex Control Afgooye, ilaa waxaa la xiray ninka la yidhahdo Tarabuunka, waxaa la xiray wadanka oo lambar 4 oo dhinacan ninka la yidhaahdo Xayaad hortiisa laga xiray. Areas oo dhan waa la xiray, waa la bloogareeyey, ma faham? Dhinacan waxaa laga xiray wasaaradda gaashaandhigga iyo dhinacan oo dhan waa laga xiray, ma faham?
Nacam.
Ciidama hir ah iyo boqolaalka tarabiilaa la soo geli. Qofkiis waalana ka hare ulaa dabada lagala koray, ma faham? Albaabka moogta dadka nimankii maxkamadaha dadka garaaci jireen, moogta garbaasha suuqa looga siibo qofkiis waalana, ma faham?
Waay.
Waa ka baxeen.
Laakiin Yuusufow, dadkii maantay way hadleen, inkastoo idaacadaha inta badan aan la ogolayn, waxay dhaheen annagoo cibaadaysanayna ayaa nala soo galay. Marka cibaadada ma ku bannaan tahay meel ummaddu wada leedahay xaaraan ama xoog lagu haysto iyo dhashiike in lagu cibaadaysto?
Maya, sida culammadu sheegtay
Waay.
waa inuu dharkaagu daahir yahay, jirkaagu daahir yahay, raashin xalaalana aad cunto, hoy xalaalana aad ka cibaadayso. Intaaba haddaadan wax ku lahayn, cibaadada Ilahay aqbali ma. Waxa waaye uun waa xitaa waajibku kaa hari ma. Waxa waaye xoog caways lagu tumo, ma maqash? Annagu Abgaalka haddana xoog caways lagu tumaan dhan, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka yacni waa kuu dahaya masaajid baan ku leenahay, hadda ka horaa ka hadlay, ma fahan? Diintooda iyo diinta iyadu baysa islahaynaa ku dhaha, ma fahan?
Si fiican.
Annagu isku diin miyaanan ahayn? Annagu diinta Islaamku ma ogolo waxa qofu leedahay in aad iska qaadato amar la'aan. Haddaad qaadatana dembiilaad taa, ma fahan?
Waa xajkii Muuse Suudi Yalaxow iyo oo xajihay maarkino iyo ninka la yidhahdo qolooyinkii Cabdi Qaybdiid iyo xaj ku socda maarkino oo isbaarada laba isbaara reebdhoca ilmaha caano horyayin, ma fah?
Waay.
Waa ilmihii.
Waay.
Waa ilmihiisa.
Laakiin waxay yidhaahdeen hooyooyinkii meeshaasi joogay iyo dadkii shacabka ahaa saakay, annaga yuhuud baa noo timaaday, yuhuud baa noo timaaday, yuhuud, yuhuud bay dheheen Habargidir.
Sheeko waxaa sheeko waxaa sheeko
Markay Farmaajona ma yuhuud baa tihiin? Albaabka naga furay dheheen. Haddana yuhuud baa noo timaaday leyn. Habargidir laba yuhuud may udhexaysaa iyadu mar walba?
Maya, tii hore been bay ahayd, ma faham?
Haye.
Tii hore been bay ahayd, ayagaana qireen, dib bay ka qireen, ma faham? Ninka la yidhaahdo nin hadda ka hor oo meelahan gobollada dhexe oo meelahan aanu degananay ahaa, nin Cali la dhihi jiray, Cali Dheere la dhihi jiray, yaa askartii Talyaaniga u qortay, ma faham? Askartii Talyaaniga u qortay, laakiin nin akhyaar oo gabahu ahaa. Talyaanigiyaa tarbiyeeyeen, asay waxay ka dhigeen dadkiisa ninka loo adeegsaday ka dhigeen, ma faham? Marka asigoo geeli iyo arigii iyo ciddii wax ka dhaaso dadka garaacayaa la war Caliyow gabdho yaqaanaya, Caliyow naga qabo, war Caliyow naga qabo, Caliyow dhinku waana baabi, askartu waana baabi sawir Cali Caligaagi maan waa Cali gaalaad ku dhah, ma faham? Waa nin gaala leeda ku dhah, ma faham? Marka Xasan Shiikh iyo dadka la jooga, dadka yagii ma waa dad gaalaad, ma faham? Dadkaa dad diila ma faham? Dadkaani waa mudamiriin, waa dad gaala, ma faham?
Waay. Laakiin aaway baraha bulshada dadkii ka difaacaya Habargidir oo saybiyan lama imaan kara dhahaya?
Habargidir ha Waas ruwaayad waayade. Xasan Sheikh waa u sheegayba madaxweyne Farmaajo saddex maado u ahaa. Maadada koobaad, nin dowladnimada yaqaano u ahaa oo nidaamka dawligaa yaqaana iyo xuquuqda muwaadinku leeyahy. Khaladaad wuu lahay madaxweynuhu, laakiin muwaadinimada iyo xuquuqda waa laga yaabaa nin siyaasi inuu qanjaruuf, laakiin shacabkoo haysta, ma faham? Nin ma ogolo in shacabka kow taa waa labo. Wuxuu ahay nin xataa qawaaninta caalamiga yaqaan oo dee bini'aadamku waxay ku heshiiyaa yaqaan. Saddex, haddana Mariixaan meesha ma deganay, ma faham? Laakiin Xasan saddex uu isku haystaa. Kow, Xasan horta qaanuun ma yaqaan.
Aad.
Labo, Abgaalow ka dhashay oo hadda Habargidir isdhihi maayo oo isku nimanka meesha degan rati weynow ka dhashay, ma faham? Yacni labo oo Abgaal Mariixaan kama awood badan, laakiin deegaankou leeyahay, ma faham? Maanta Caabud waa nin waxa Islaam muxuu ka geli kariya? Waxba kama geli kariyo, ma faham? Miskiin nin kale marka taasna taas buu ka yahay. Midda kaleeto, shacabna ma yaqaano, asigu wax cunuu yaqaana. Shacabka wuxuu qayladu ku raaxaysta. Waxaa jirta aan naxariis lahayn moogta oo meelahan waddamada reer galbeedkay joogaan dadka inay dilaan ay qiiqdooda ku raaxaystaan, ma fahamta? Far qiiqdooda ku raaxaysta dadka waa Xasan, ma fahamta? Xasan waxaa waaye dadka ku raaxaysta qaylada iyo sawaxanka iyo ba'a iyo hoogga, ma fahamta? Oo ku raaxaysta qof waxba maskaxdu nin baa hadduu khamrada cabo ama uu ninka la yidhaahdo masqaad u degaysaa soo waxau naqaaya muud kale u galaya ama xashiishad cabo, ma fahamta? Marka asiga wuxuu ku nafisaa qaylada dadka, qaylada dadka siiyo, ma fahamta? Ma fahamta? Sababtay tahay hadduu nin muwaadina oo qalbile oo sharaf la yahay, dadkan waa muwaadiniin si kastaba ha kusoo degaanay, ayagaa Xasan Sheikh inuu qaato iyo xildhibaanada ayagaa uga xaqli, soo ma og?
Nacam.
Sababtay tahay ciidamaday ka mid yihiin, ninka le waa muwaadiniin, say kusoo degeenba, ma fahan? Ma xalaal bay u tahay mase xaaraan? Qaab kaloo loo daberi karaa jir, in dhul kaleeto la siiyo, guryo kale la siiyo, in dhul kale ay u guuraan, in xataa si wanaagsan loola hadlo oo la yidhaahdo war dalku waa dalka yagi, dowladnimadu waa dowladnimada yadi. Ninka la yidhaahdo waxaanu rabnaa ninka la yidhahdo inaad meesha banaysaan si aan dowladda ugu adeegno. Midda kaleeto, dadku Xasan way yaqaanin, ma fahan? Oo aamini maaya maanta ninkaas hadduu madaxweyne Farmaajo ahaala, xataa hadduu Xasan Cali Khayre ahaala, Lafta Gareen hadduu ahaala, wallahi billahi talla inaan qof ku buuqda la arko. Qoor Qoor hadduu ahaala nin ku buuqa lama arko. Laakiin Xasan way yaqaanin, dhiga cabiyaa, ma fahan? Marka way og yihiin, waxaa la yidhi ceerin cuni calooshiisa ka shaki qabaaye, way og yihiin ninkaa inuu qaadicul dariiq yahay oo nin xun yahay.
Ma faham? Oo waxaan asugu ku danaysaa oonsan dowlad geyahin way ogyihin, ma faham? Marka cuquubadii garidiyaa hesho, ma faham?
Waay.
Maarana loogama helo.
Waay, hooley oo ma arkayse Duduble u dhashay, isla markaana xuquuqda Hiraab difaaci jiray, sida uu sheegay, wuxuu leeyahay waa in laga guura xarumaha dowladda. Maxaa isbeddelka ku keenay?
Waxaa taliya shubaa soo kululeeyey, taliya shubaa soo kululeeyey. Xasan taliya shuba u dhiibay, ma faham? Midi gar dheer oo qaraabada ma taqaan oo waxaa isla Cali Gaafi oo odayo gar dheer garbaasha iyo dabada uga soo garaaceen, isigoo waxaa dhahaya la arkay dowladda waa taageersana, ma faham? Xasan taa wuu ku ammaanaya, ma faham? Odayaalkan daalimiinta meesha haddii hal tuuga dhacayso, hal tuug ha dhaco, ma faham? Tuugaba hadday qabsanayso, ma faham? Waa in hal tuug haysta. Xasan waan ogahay inuu Xasan ma taageero, waa ogahay inuu tuug yahay, waa ogahay inuusan dalka iyo dadka dan unahay, laakiin alloora hal baa roon, ma faham? Wuxuu yidhi 10 orgay tab yeeli mee haddaan la wada tutume, ma faham? 20 orgay orgi haddaad eri ku dayso quuqday qaad. Marka odayaalkan bahlay noqdeen, ma faham? Xasan uu oga uu ku danaystay xilliga Farmaajo ku danaystay. Marka gafanaha bahalka la yidhahdo amba shilingamaareyda garangoorida ee ninka la yidhaahdo markay dheragto hashu saada garar Puntland.
Aad iyo aad.
Mataqaana waxaa jiro roobka xoogani marka u da'ayo xoolaha dufuulaha leh ama geel oo kaleeto, markii roobku qayoosto way gilgishaa, gilgil oo yidhahdaa, moogta gilgilashadan dhahna annagu si uu oo isaga hurgufo, ma faham? Marka uu iska hurgufiyo maba uu ku danaystay diintooda iyo sumcadooda iyo qiyam. Marka anigu leeyahay macallinow, marka Soomaaliya marka anigu doodayo oon khaylihayo, war waxaan leeyahay ha karaama seegine Xasan Sheikh, anigu way ka aqaanaahe, haddaba kicinina iyo dowladdiisa, sababtay tahay dalka iyo dadka iyo adika wax idinma haya, iska daa adika, carruurtiisa wax uma hayo.
Waay.
Sababta dalka haddii la waayo ama dhibaato ay dhacdo, dee Xasan Sheekh carruurtiisu intay ku noolaan karta?
Waay, Habar Gidir waxay dhihi jireen Soomaaliya annagaa u geesan, annagaana Etoobiyaan ka difaacna, Maraykan jebinay, annaga ayaa macnay u dagaal kulul. Sheegashadaas iyadoo ay jirto, marka Habar Gidir maantay ma jabtay mise ma jabin? Su-aashaasi nooga jawaab.
Waa jabtay, soona naqameen siyohoori aa socdaal jira, soona naqamaayo dhariki loodisho way jabtay, weliba way burburtay, ma faham? Explosive qarax ma taqan, way qaraxda weliba, ma faham?
Waayahay.
Marka wuxuu yidhi Siyo Siyoori Waxaa jebiyey, waxaa jebiya talaxumadood, ma faham?
Maxaa jebiyey? Maxaa jebiyey? Maxaa jebiyey?
Niman hadda ka hor wuxuu yidhi, niman hadda ka hor nin wiil oo 20 jir ay ayagoo 10 ay isla dileen niman qaraabada weliba jifadayda aruurisa oo Cali Gaaf aruuriska ah way isla garaaceen. Waxay dhaheen nin intii qof dhibta lama dhibta, ninka aan wada tunnay dheheen, ma faham? Marka beri dambaa la shirbay oo Cali Gaaf kalaa nagu shirba, waxay dhaheen aruurisow tala xumaydin taabato 10 jiraad ku tuurateenay dhaheen, ma faham? 10 sano jiraa isugu tagteen, ma faham? Marka Habar Gidir tala xuma hesho iyo iimaan la'aan, ma faham? Iimaan la'aantu moogtaa minan jinniye ku geysa, xasil darre minan jinniye ku geysa, ma maqan iimaan la'aantu.
Aad iyo aad.
Iimaan la'aantu waxay kugu ridaa diin xumo, ma faham? Yacni wayna ku bahdishaa. Dhegayso, in ka badan 500 oo qoysaas kala raro ninka rarayaa waa nin aan miiq qof weligii dalka dun u gelin, ayagaana keeneen oo kursigoon u baneeyeen, dhibaatadayna geliyeen tooda maxaa waaye, tooda waxaa ka daranba dalka yaga dhibaataday geliyeen, ma faham? Sababtay tahay inuu Xasan yimaado waxaa kow ka ahay Rooble, dhibaatada dowladdii Rooble la gala, soo ma og?
Waay, laakiin laakiin Habar Gidir ma moodaa hadda in ay ka qoomamaynayso Farmaajo inay ka hor timaado?
Marka Qooma maxay taraysaa haddan? Qooma maxay taraysaa? Habargidir 12 xildhibaanay leedahay. Ninkan la yidhaahdo soona naqamays Xasanna hadda u aragiyo in qof Habargidira lasoo baxayso Farmaajo taageera, ma taqaani? Inagu Abgaal soomani war Abgaal waa isnaqaana iyo Habargidir way isnaqaan. Yaa waa dadka beenta loogu sheekeeyo horta. Idhegayso, annagu hadday Daaroodii Habargidir naqto, Daaroodan taageerayna haddii aan anagu soo baxay kursiga.
Ninka Hawiyaa gaara, ninka Abgaalka, gabadha Abgaalka, haddii sanduuqii qof iyo cod layidha, hadday ogaadaan nin Habargidir inuu kusoo baxayo, ninka Daaroodigu shubaayo jaalanjiyaa naga dhaxay, ma faham? Ninka Mariixaan Farmaajoyaa dhibaato yahay, Axmed Madoobe oo ogaadeeraya daniyo Majartara sooma ahayn?
Nacam.
Alaad gooniyu ka madaxeena jaalanjiyaa ka dhexeeya, soo maa?
Aad iyo aad.
Marka annagu waxaanu rabnaa, waa aragta baraha bulshada, heti weyne miidiya iyo baraha bulshada sida Abgaalu nikahaya, ma taageersani anigu taa, ma faham? Laakiin dee waa igu jirta, ma faham? Ma faham? Yaa waa Cabdiqaadir Ciise Wardheer, midkii dadka la dilaya tabi jira, waa Alcadaala ku dhiga, maaragta Alqabyaalo ku dhiga. Yaa waa ninka nin Abgaalayn maasaa dhigi kara? Yaa la hadli kara Alqabyaalo Abgaalayn? Ma aragta horta wuxuu duubay kiskisow soo daya inuu wariyaalkaa isagu laayay, inuu dhigyo cabiyo soo day waayo Cabdiqaadir Ciise Wardheer.
Laakiin annagu waxaanu sheegi jirnay Alcadaala oo Saleebaan u dhashay in uu wariyaasha Al-Shabaab ka mid ahaa, una qaabilsanaa in wariyaasha kale ee dowladda u shaqaynaya dilkooda inuu ka shaqeeyo.
Guul
Warkii hadda marka Cabdiqaadir Ciise ma akrinaya sida aa sheegaysa?
Cabdiqaadir Ciise akhriyaya, weliba Xamarow ku akhriyaya, ma faham?
Marka warkeeni muddo aan sheegi jirnay Ma soo baxay mise waxbaa dhiman?
Waa wasiir. Mida kaleeto, Alqabyaala saa duubayba wuxuu dhahay hebel Tahliil Warsame miya mase raggaa nin ka mida suuqa Bakaaraha Shabaab noogu yeereen, markay noo yeereen ay asiga dileen u dhahay. Maxaa asiga kan loo daay hadduu saas ugula shaqeeyey? Macallinow, ninka la yidhaahdo aniga iyo adiga haddii cadow noo yeero oon isla socon oo lagu ogyahay, la ogyahay in aniga adigu isku fikirnaa, miya adiga lagu dilaa aniga laysoo daya? Ma jirto. Labadayna waan la kharijiya haddaan anigula shaqeeyey, soo ma?
Nacam.
Asaa duubay Alqabyaala, asaa duubay oo duuban tahay. Mar uu leeyahay ninka la yidhaahdo jiirada jiira Asraafiil, ninka la yidhaahdo meesha garab warab joogi jiro horteeda ee sarta maalintaajir dhabarkeeda ay noogu yeereen barnaamijkii annagoo si
Aad.
Way ku jirtaa daawo, ma fah?
Waay, qodobkaas waa fahmay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Yuusufow, hogaamiyaha Habargidir dowladdii Salballaar Xuseen Caydiid ayaa waraysi dhiibay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, anigu Batikaankan ka soo baxay uu yidhi, kiniisadaan ka soo qalijibiyey. Midda kalena wuxuu yidhi Habargidir iyo Abgaal ayaa ma arkayse Jarmal qabsaday, Rooma gubay, dahabkii yaalana soo bililiqaystay, Xamar keenay. Maxaa idinka haddaad Hawiye tihiin Rooma maa soo gubteen, dahabkii Jarmalka maa Xamar keenteen?
Rooma anagu tahriib baan ku tagnay, weligayna ma tegin. Laakiin aan kuu sheego, ninka la yidhaahdo militariga Maraykanka laga eriyo, moogtaa, waa xagga maskaxdaa la yidhi. Fahamtay? Waa markaa taas kula hadlo, ma fahat? Waa xagga dhimirkaa la dhaha, moogta. Waxaa jira jeegab caafimaada la marsiiya askarta 2 sano kadib, moogtaa, ma fahamtay? Marka waa haddaa sida tooskaa kula hadlo, haddii aan sheekada qaraaxo ku daro ama kafta ku daro, hogaamiye Habargidir waa naqdaa, ma fahamtay? Ma fahamtay? Nimanka aada ogeeday oo iyagoo madaxa ugu sarraysa dowladda ka haysta meeshaan dhulkaa iskeenay, hogaamiye hori waa naqdaa.
Laakiin Su-aal baan ku weydiinaa, sug sug, su-aal baan ku weydiinaa.
Dhegayso.
Yacni Xuseen Caydiid markuu leeyahay Roomaan soo gubnay haddaana Habargidir, Jarmalka iyo Baarliin dahabkii annagaa soo billiqaysa Xamar keennay, dadka qaxootiga ah oo Habargidirta ah soo kuma sii adkayna?
Ma oga waxyaabaha ay kursiga sara u tagi laayihiin, mataqaana Habargidir. Jamaal Galley meeshiisaan ka sheega maalin dhowe, waa dagaalanadaana layna lama yidha, waa la inkiraabo, waa dembi, waa geltide, ma fahad? Waa garasho xumada, ma fahad? Adduunyada lama hadda Yahuudda dadka malayso haysa, waxay leedahay isdifaacaan ku jirna, maalina dadaan dilna ma dhih, waa dembiba.
Bal adiga wax kale annaga Habargidir hadda annaga
Dadaan dilna di ma fahad? Waa isku markhaati furtaba, ma fahad?
Roman soo gubnay haddii Talyaani loo fasira ka warran haddaan Habar Gidirnahay. Habar Gidirtii tagtaa maxaa lagu dhigayaa sharci?
Meeshay arkaada ku gaarta dadka cadaanka hawra dabeecaday leeyihiin jirto, moogta?
Midda kale.
Wax bay dhegaystaan, moogta? Waa run bay ku leeyihiin.
Midda kale, Daaroodka iyo dawadaagga iyo dadka la halmaale ee macnihii Habar Gidir dhib ku qaba soo turjumi maayaan waraysigaas?
Maxay u turjumi waaye? War haddaa waa loo turjumaa ku leeyahay, dhegayso. Sideedaba dadka cad, midda kale dadka caddaanka ahu beenta ma yaqaaniin, ma fahan? Ninka waa runtiisay leeyihin. Nin inay beentii tahay oo nin xoogaa yaro ku dhufta uu yahay ma oga iyagu, waa runtiisay leeyihin, xaqiiqo u sheegay kaligiin ila hadla, ma fahan? Habar Gidiraad sheegtay macal Hawiya fursada loo qabaya, ma fahan? Yacni marka waxay ka mid tahay daamisyada ay nagu wadaan. Meel Xasana naga dulleeyo uhay meel kan. War heedhe, dhegayso, dowladdii aan haysanaa, militarigii aan haysanaa, sirdoonkii aan haysanaa, ninkan la yidhaha madaxweynihii aan haysanaa, guddoomiyihii gobolkaan haysanaa, Shabeellada Dhexe, Hirshabeellaan haysanaa, ninka la yidhaha Galmudug baan haysanaa. Waayo Hawiye dalku hagaaji waaye intay haystaan? Daacad maaha war, daacad maaha, waa munaafiqiin wey, ma faham?
Way Xuseen Caydiid Yuusuf wuxuu sheegay in Kuwait isaga uu qabtay, kadibna Sadaam markuu ka saaray boqorka isaga uu u yeeray ee Kuwait uu keenay. Xuseen Caydiid miyaa Kuwait qabtay?
Maya, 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 Xuseen Caydiid kula maya, maya. Waa laga yaabaa inuu nin dabla horta waa saddex alifla waay. Saddex alifla mataqaan? Taliya koox waa taliya, waa taliya koox, 30 nin u taliya, darajadu waaba sidaa, ma ogtahay?
Nacam.
Saajin saddex alif leh, ma faham? Marka laga yaaba inuu dagaalka ku jiro, laakiin dee asigoo ciidan iska caadiyo oo qandaraasla oo uu iskaga jiro, ma faham? Marka ma waa qabday waxa waa Xusaxaydi weligay ninkaas soo hadlaayo waa hataa meerkaa xataa soo qosla. Ninka ma wax ma kaasaa dad maamuli saa madaxtooyada fadhi asaa dad maamuli jir.
Fiiri, ninkaasaa la yidhi Ninkaasaa la yidhi dowlad dhan oo Salballaar la yidhaahdo ayuu madaxweyne ka ahaa, ka warran?
Yacni waa la isku dheere warkaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaas in guriga dadka cuntada loogu geeyo oo dad protect gara ilaaliya lagu daro.
Ninka ma wareeray? Ninka ma wareeray? Maxaa ku dhacay? Ma wareeray?
Garasho xumo u dhashaa hayso, ma wareer. Anigu hadalkiisa haddaan qiimeeyo weligiiba saas waa, ma Fahad?
Ee annaga waxuu leeyahay annagu waxaan faraaciintiyaa nahay, Fircoonaa nahay buu leeyahay.
Asoo halka
Ma maqasha kulaha Fircoonan wa junuudin junuudiyaa nahay, meel walba annagaa ku duulnuu leeyahay adduunyada.
Maya, ninkaa waxbaa yara ka siiya, ma Fahad? Horta Ilaahay caafimaad siiyaan leh, laakiin nimankii uu maamuli jiray calasay lama yaabinow dhahay, ee cidday la joogi jirtaa la yaabow dhahay. Gabar calasay la dhihi jiray oo inkaar qabta oo ninka la yidhaahdo ee dhibaatooyin qabta aa lasoo furay, moogta? Marka xaafadii ku laabatay oo reere deriskaasaa, gabartan waa garoob, gabadhan garoob weeyo. Ninka la yidhahdo Calasay baa la yidhaahdaa, gabadhin waa gabar aan hor iyo dib u soconba, ma fahan? Waxau dha Allah, wallahi Calasay lamaana cidda la joogi jirtaa la yaabuu dha. Anigu Xuseen Caydid lama yaabine, dadka uu leader u hayaan la yaab, ma fahan?
Waay.
Ilaan Habar Gidir dad baa ay ahaayeanba, wallahi saa beri hore afgaan u diri lahay wallahi.
Waay.
Haddii kanu maamul leh.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii, adoo soo gebagabaynaya, Firdhiye waxaan sheegnay inuu Geelo la kulmi doono.
Intaaba la islama soo gaarin.
Ma la kulmay mise lama kulmin?
Wuu la kulanyay, waana soo wada hadleen, laakiin Firdhiya in u malayn maayo inuu haddaan sida tooska u hadlo inuu wax maamuliyo malayn maayo. Meesha garaadada madax ka ma faham? Ummad kasta waa inaad wax horta moogtaa qoladayna koonfurta ahaa belaysan ma ogiye, qolada reer waqooyigaay iyo reer barigaay waxay leeyihiin odayaal loo laabto, ma faham? Xitaa hadduu heshiis toosa lasoo galo fuli maayo, sababtay tahay meeshan garaadaa u taliyo, ma faham? Meesha garaadaa maamulo, ma faham? Ninka waa fulinti ama awaamirta iyo waxyaabaha yararka, laakiin u malayn maayo. Ismaaciil laakiin khiyaano ku wataa, ma faham? Ismaaciil iyo Xasan iyo Muuse ogi hadalkama taagnata, waa khiyaano.
Ismaaciilna wuxuu rabiyaa weliba Somaliland inuu Muuse soo celiyo rabiyaa Ismaaciil.
Waay.
Ra'yi ma rabi.
Ugu dambayntii marka hadda dabdamiskii Habargidir waa laga kiciyey, ma la sugayaa Habargidir inay duulaan ku qaato Villa Soomaaliya?
Maya, maya, ma dabdamiska waa isla dhinaca koonfur kaarna waa tahay reer Macalin Nuur degan yihiin, moogta? Dhulkaa waa isu furaynaa, ma faham? Deegaanka deegaan Abgaal baa laga dhiga. Suuq bacaadaan dirqsanay oon ka dhignay suuqa labaad ee Xamar ugu wanaagsan, soo moog? Waxaa isluhu moogtahay aanba faane, waxa waaye ninka la yidhaahdo aanba faane, waxaa isluhu waa niman hanti haysto sida badan, ay gaaf haddii laga reebo reer tolkay, ma faham? Annaguna shaqaalaa, ma faham? Macalin Iblaw iyo nimanka Cabdiraxmaan Saleeman waa taajiriin, ma faham? Soomaalida lambarka hore ku jiro marka.
Aad iyo aad.
Dhulkaas degayo in Cali Adooniya degayo iyo niman ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saleemaan degayo, ninka la yidhaahdo reer Macalin Nuuraan ku xirayna, Cabdiraxmaankaan ku xirayna, ma faham?
Marka
Dhulkaa waxa waaye Habargidir dadko, Habargidir dadko meel koo koobanaan ku ma rabno anagu dib inay noogu soo Habargidir meel ku urursan ma rabno, meelo koo kooban, xaafado koo kooban, hodan guryaha ka
Dadkaa lagu dhex daraa miya?
Yaana taybiyan guryaha ka kiraystaan, magaaladan ku filqayna, ma fahat?
Yacni Habargidir dadka integration lagu samaynaa miya, waa lagu dhex daraa?
Gul isdhexgal, sababtay haddii kale meel ku aruuraan waxaan ka baqaynaa abaabul, maxaan dib dagaal ugu gelaynaa. Dagaalkii labaad heerka ciddii ku guulaysatay ayaa dastuurka qorta, soo ma?
Ha.
Waxaa qoray ninka la yidhaahdo Ruushka iyo Maraykankaa qora, soo ma? Iyo Ingiriis iyo Faransiis, soo ma?
Nacam.
Dagaalkii labaad haddii lagu guulaystay, wixii madowgii suufiyeed iyo reer Yurubaa qora, soo ma?
Ha.
Iyo Maraykan. Marka annagaa guulaysanay, waa inaan qornaa annagu, waa inaan kala baacina, la dili maayo, la wax yeeli maayo, waa muwaadiniin, weliba waa dad gob ah Habargidirtu, laakiin koobina koobinaan ka dhigaynaa, Dharkaynlay qolaan u yaaqo haynaa, ayagaana iska daalayaba. Dhegayso, deegaanka haddii laga kala firdhiyo, saldhigga haddii laga kala tuuro, qof waliba qofkuu qaraaba la yahay qol ka kiraysta iyo meeshuu dega dukaan yar ka furta iyo sidaasuu sameeya, ma faham? Mushkiladoodana ummadaan ka qabahaynaa, ma faham? Sababtay taa dee waxna maamuli ma kara oo maamulkii loo dhiib oo maamuli waaye, lamana maamuli karo. Marka hadhow waxay naqahayaan dad bulshada ka mid a oo cod lahayn. Midda kale, Habargidir waxay hunguriyeysay gobolka Banaadir inay u tartantadi si suurtagal ku taa ma anagoo magaalada nin Abgaalasan aniga maaha garashadayda, waa garashada Abgaal waxay aaminsan yihiin, ma faham? Anigu waa ka ra'yi duwana, anigu waxaan aaminsanahay ninkii dad iyo deegaan haysta oo community helaya hala door oo wax wanaajiya. Laakiin Abgaal waxay aaminsan yihiin Xamar iyo Xaradheere inta ka dhaca reer nuguma darsanee, saa magaalada Xamar nolakugula waa ka wasiirka arrimaha gudaha ka wareejiya Xasan Sheikh, soo ma? Xaggee laga raaca Habargidir? Dabdamiska xaggee laga raaca? Ay dhiibaan sameeya awdha, ma faham? Ma maqasha anoo sacdodoon qabaa sacdabadii ku dhuf, ma faham? Habargidir nacayb ma aha, laakiin wax xaqiiqadu say tahay jaalanji baa naga dhexe, waa inaa anagu in mise baraha bulshada in mise ka dhigayo Abgaali Habargidir, taasoo dhab ah gudaha taa. Mida wiil aan wallaahi wiil aan qaraaba nahnay oon weliba isku dugsi nahnay, aan markii dadku qaylihayeen oo aan maanta u diray, ma faham? Waxaan ku dhahay waa dembi in muwaadiniintan sidaan loo galo. Waxa uu isoo qora, mataqaana macallino Yuusuf owna intaa ka roon tahay buu maleeyahay dadka ibliisiinta. Wallaahi bilaahi tallaahi Xamar uu jooga, waa u dhahay nimanka ibliis, weliba waa dadka aligaaf, weliba garaa cadaan ma hadda waa ragga talada ka goda ku jiro. Waxa u dhahay Yuusuf owna intaa ka go'a ka fiicanta maleeyahaye, wuxuu dhahay waa cadaawo shan jeer oo qoraal ku soo celi, waa dad cadaaweeye ciil Xasan Sheikh u qabee meesha laga saaro. Wallaahi way isoo qor. Marka Abgaalku way dhegayso, anigu sidayda munaafaqada maaqa, ma faham? Anigu waxaan ku dhahay, yacni waxaan ku duraayay maamulka Xasan Sheekh, ma faham? Oon waxaan ku dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh ummadda sidaan u gelaya, aan ku dhahay dantiisa gaarka oo dadkii muwaadiniinta ninkaas Abgaal uma qabiyo Habargidir muwaadiniinta, ma faham? Wuxuu dhahay tuugadan ka yimiday Cadaado iyo Godin Labe iyo ka yimiday oo iimaan la'aanta oo magaalada iyada qaylada iyo sawaxanka la soo galay, naga taga, naga xaaqa udha maba. Wallaahi isku macallin baan, isku dugsi baan waa ninka. Waa ii soo qori, wallaahi way qoranta. Weliba waxaa isdhaafsanay ilaa afar jumladood in ka badan.
Waay.
Mafahant?
Yuusufow, ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa adoo soo gabagabaynaya, Abgaal ma waxay aaminsan yihiin Habargidir in ay muwaadiniin yihiin mise inay tuugo tahay?
Habargidir waxay aaminsan yihiin inaysan muwaadiniin ahayn oy yihiin dad shuftaa oo guurguura. Ma maqashay ayax? Waxaa jiro ayax hadda sanadba meel ba u guura, ama waxaa jirta bahal shuqshuqley la yidhaah, dadka reer galbeedka waxaa yaqaano masagaha tacbado, ma fahan? Shimbir buul ah waa oo isla socod oo guurta oo shuk beeraha ku dul degato, ma fahan? Dadka beerayda ah yaqaan, dadka reer Digil oo Mirifle way garanayaan, ma fahan? Annagu shuqshuqley aan nahnaa, waa shimbir buul ah oo guurta oo meelba mar ku degata. Abgaal sida rasaxda haddii la yidhaahdo sidaas u yaqaanin nabadoon abaabulaana sheegaba, mafa ra'yiga abaabul waa ra'yiga Abgaal ninka raba haddoon iyo ra'yiga barofesoorada iyada mataqaa. Ra'yiga Abgaal waa ra'yiga ma aaminsana inay meeshan wax ku leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin shimbirta guurguurta inay yihiin oo hadba meeshii masaga ka baxdu guur. Marka wayna soo dul degeynayaan iskararna waa, ma faham? Dad badan aan u haystaan Xasan Sheekh inuu iyo Abgaal ka qayla dhaamahayo oo Daahir Maxamuud Geele kamid ahay oo ninka la yidhahdo oo kamid ahay Cabdiqaadir Cosable inay u dagaalamayeen dowladnimo inay kursi helaan. Waxay u dagaalamayeen Rooblaa joogay meesha, dadku Farmaajo u haysta inuu haystaa nimankaas, ma faham? Xilligii Xasan Cali Khayre, ma ogtaa, wuxuu dhahaa dhiga weyne kaa dhiba dhiig waxa dhibciya ma dambe Murursadaha xoogaa dhibaato weyn kuma qabno, ma faham? Xilliga Xasan Cali Khayre kumbuleelku sidaa uma jirin, dhibaatadu sidaa uma jirin, soo ma ogi? Rooble haddii la keenay balaayadu bilaabat, soo ma ogi? Rooble waxay is dhaheen Farmaajo asigaa uga dabamaraya, Farmaajo duu tarim kala dhamaysto Rooble ku bedelaya, ma faham? Dhibaato Habargidir waxaad daysaysaa, taasay aaminsan yihin. Annagu xanta xogta dambaan dadku sheego dhibliga, ma faham? Khiyaanana ma aha, anigu muwaadin baan ahay, ma faham? Habargidir muwaadiniin baan u arkaa. Dadkana waxaan arkaa in quality lagu doorto, yaa wax tari kara bulshada, ma faham? Guul baan u rajayaa Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkeenna qaaliga ah Yuusuf Wadani oo ma arkaysa macnihii hadalka runta aan la gambanin oo stuudiyaha Southern Media Corporation marti noogu cawada. Hindo Cosoble ayaan rabaa inaan keeno, Habargidir inaan keenaan rabaa caawa idaacadda. Hinda, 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 ma joogtaa?
Waa joogay. Asalaamu calaykum.
Hinda, haye, hadde maantay waa sidee? Maxaa dhacay maantay?
May, waa caadi. Maxaa dhici lahaa? Wixii dhici jira unbaa dhacay.
Hadda waa sidee maantay? Macnihii annaga teedhisabana iyo Suugag baan leenahay.
Miya, wax kaasa ma dhicin.
Saybiyaano waa dawlad gaar ah Habargidir ay leedahay.
Aniga hadda ka hor maxaan ku
Waa ku jahaadaynaa, waa ku shahiidaynaa ayaanu ogeyn.
Hadda ka hor maxaan ku iri? Ani hadda ka hor maxaan ku iri? Hadda ka hor maxaan ku iri? Boota waaye ma ku iri ani?
Booto waay waa dhahday.
Bas hadde marka saa adiga waaynayo.
Marka baasha booto may ahayd?
Bootay ahayd, laakiin waxaan isla yaabanayay, kolley wuu imaqlayaa ninka hadda kula hadlaya, magaciisa horta maxaa ah? Ninka Abgaal, ninka waxiisle niyo Horgidir nacaybkaa u qabta tiro badanaa. Bismillaahi, mashaakada afar bilaadka muu soo xasuusta talo? Waaba yaabanayo oo ya may maqle?
Waa lagu maqlayaa.
Yuusufaan u hayaa warkee. Yuusufow, haddaa i maqlayso, niyo afar bilaadka maa soo xasuusatay? Waxaan rabay inaan ku daro ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud kalama jeclo yaa Habargidira, yaa Daarooda, yaa Mareexaana, yaa Raxan Weyna, kalama jeclo. Soomaali kalama jeclo Xasan. Waa i fahanteen soomaha walaalkayo? Maahan keliya Habargidir inuu ku taagan yahay, qof kasto shaqadiisa maahan asaga meeshiisa u qoorsan.
Laakiin Habargidirta iyagaa duulin jiray Soomaan dhihi jiray birmada Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayagaa duuliya.
Dal xoreeye, Iyagaa dhihi jiray Soomaan.
Waa qaldanaayeen, waa qaldanaayeen. Kila Habargidir keliya maa, waa badnaayeene.
Koox badan ay ahaayeen, waa ifaan.
May, laakiin Habar Gidir baa macnihii ugu badnayd soomaan birmada Xasan Sheikh.
Dabcan, oo Xasan oo waad kii yaalla ku jiray soomaha, ninka la dhihi jiray Baahane, Rooble Baahane yaa la waday sheekada soomaha.
Nacam.
Haye, marka ma waa marka way ku jireen, waa ka buuxaan xaqiiqda markii laga hadlo. Laakiin Xasan shaqadiisa maahan walaalow, qof uu aabayeelayo malahan xaqiiqda markii laga hadlo. Waxa waay ninka qadkiisa soo galo.
Laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markii hore Farmaajo markuu geeyey Galmudug la cayn jiray oo Habar Gidirtiina ay cayn jireen, markii dambena ma arkayse macnihii ammaan ay kala dul dhaceen maalintii u dambeysay debdemiska xaaladoo adag, ma arkayse daroniska marka la duldhigay, waxaan hadda haynaa in lagu bilaabay Qoorqoor ololeeyey oo leeyahay wuuna jaray wuuna lugooyey.
Wuxuu rabo. Horaan kuugu sheegno, horaan kuugu sheegay sooma.
Haye.
Maanta haddii la ammaanayo beriya arkayaan kura ayagoo caynaya maku dhihino aniga.
Waa dhahday.
Hayaa dee, war dadkan diin iyo axdi male, war waxay yihiin male, waxa ay rabaan iyo waxaysan rabeen mababa kala yaqaanaane. Yaa dadka Soomaaliya jooga meeshay rabaan baa ka joogaano. Waxa waaye waa dad iska socdo un, waa iska socdaan. Xaqiiqta markaan kuu sheego way fahan, maryaha un bay sitaan. Runta markaan rabta aadanow, waa iyaga dhan waa dad wada kooma ku jiro, waa dad waxaan ku iri ismaba ogaba waxa ay samaynayaan, waxa ay yihiin, waxa hadalku ay ku hadlaayaan. Hadda waa u jeedaa dee nin dhan oo intaas nin weyn oo ila ekaa ninka maalin dhow hadlaayay, Allah weligay 30 sano diyaarad, weligay diyaarad helicopter uu faaninaya ya hadba. Marka dadkaasaa wadanka jooga oo waxba ahayn, waa ay fahamsama xaqiiqda markii laga hadlaayo. Aniga runta haddaan kuu sheegay, aniga qabiil shaqadayda ma ahan. Ilaah baan ka hoos galay inaanan qabiil shaqadayda ahayn. Qaaraan ma dhiibo, waxna kuma darsado. Xaqiiqda markaan ka hadlo ma iraahdo maxaa la dhihi jira. Aniga qofkii walaalkay xididkayga ama miskiina waxba ku sadaqaysana, waxaa marka aniga awooddeedu Ilaahay ka soo qaado waa dhiiba. Laakiin aniga dad lagu hubeynayo lacag iyo oona ogeyn meel loo wado aniga ma dhiiba runta buu markaa rabto. Ilaahay markaan ka baqaayo, sababtoo aakhiro aa isugaya, qabriga ay taagan meel kasta, naftaan ma iska joogayso, waa la goynaa maalin maalmaha ka mida. Marka aniga aakhiro waa inaan ku xisaabtamo walaalkayo.
Sax waa.
Mideeda kale ninka la dhahayo Xasan.
Laakiin aan ku weydiiya ugu dambayntii, meeyey dadkii baraha bulshada macnihii saybiana waa xaniyaheena dhihi jiray looma dhowaan karo?
Adiga hadda dabdamiska le waay meesha la galino.
Dabdamiska waa saybiana soomaan.
Ha ahaadaan, haddee waxaa ku xigtaan kuri hala gala bal hala tago meesha kalena hala aado bal meesha maxay ahayd shirkal ofishaalo waa meesha ay ka buuxaane, inta dad kalaa la deganaa keligood ma ahayn xataa ma ogta. Meeshaas markii la aadaan sugaynaa warkeeda warka yaa. Marka Xasan hadduu nin raga yahay ha aado.
Adigu shir adigu shir kale ofishaal in la aada ma rabtaa mise in laga baaqsadaa rabtaa?
Maya, shiro koro ofishaal ani meeshu raba ha aado, shaqadayda ma bahane. Laakiin gees hadduu yahay oo nin raga yahay Xasan, bal ha isku daya, bal ha tago meeshaas, markaasaa arkaynaa wacdaraha ka dhacay. Ma fahant? Inta kale been iska dheh, inta kale been. Ya mideeda kale marka uu leeyahay Yuusuf Habargidir inay keligeeda wada degto maahan, waa inay dadka dhex Abgaal yaa dhex degay? Abgaal cid dhex degaysa ma leh. Qof miirkiisa qaba maba ag degaayaba. Waxaaba u yaalla naagihii inay kufsanayaan. Hayahad kuwaan Habargidirta naagiyaaba ka badbaado sooma. Waxaa taaliya hoy kanee dhammaamay hal mar dhubuq siisanaya taalla, ma ogtahay aadanow?
Maxaa dhahday?
Astaqfirullah.
Hadalku wuu idhaafay.
Meel kale lehaysaa umalayna.
Maya, luuqa lahjad kale ila aaday.
Ya ha laajadii cidiyaan kula aaday. Waxaan ku iri Abgaal,
Lahjadaasi lahjad lahjad culus waayo.
waxaan ku iri Abgaal yaa dhex tegi karaan ku iri walaalo, waxaa taalla yahoy kanee dhammaamaaye hal maraan dhubuq siisanaa aa taalle. Haye.
Dhuuqa.
Ya.
Dhubuqa.
Ha ya yahoy xoolihii haddaa xawishay, yahoy xoolihii haddaa xawishay, asagii ma xawiline haddoo aa ku taalle. Abgaal lama dhex tegi karaa bo, waa ifaham sooma? May, may, may.
Marka Aadan u sheeg, waxaan dhihi lahaa u sheeg Yuusuf oo kolley waa maqlaysaaye walaalow, kolley meeshiisa meeshiina ku salaamantihiin, wax idin soo socdaa iska yar idin kale isburbursada. Xasanna shaqadiisa maa walaa Abgaal walaa Habargidir walaa Daaro, shaqadiisa maa Hawiye Daarood kale ma jeclo.
Laakiin Xasan markii horeba Abgaaluu ka bilaabay Soomaan kaasa kaasa Itaaliya.
Hay hadde waa ogeyd Xas Abgaal suu u galayay, haye mise ma ahayn? Ya marka muxuu usha maxaa haye marka maya bow laa yanfac odagan waxaa u taalla qabyo ninkeedii aa dhammaystira, warkaasaa u yaalla meel. Haddaa og tahay waa og tahay sooma hadalkiisii halhayntiisii hore.
Hinda ay gabagabadii Gabagabadii marka maxaa ku soo gabagabayn lahayd? Xasan Eritrea aaday, Firdhiyo Jabuuti aaday, dabdamiskii waa la iska kiciyey. Haye, maxaa ku soo gabagabayn lahayd daqiiqadda ugu dambaysa?
Aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa Soomaaliya Allaha badbaadiyo, wax kale ma dhihi kara abow, intaasaa iga gabagabay. Allaha badbaadiyo, xaqana Allaha tuso. Xasan iyo xulufadiisana Ilaahay intay goor goor tahay Allaha naga qabto oo kuwa ka qayroon Allaha noogu bedelo. Intaasaan kusoo gabagabaynaa ani warkii.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalayaal. Taasi waxay ahayd Hindo Cosoble, barnaamijkeenna Gawaaweyn Mareexaan iyo Macalin Weyne. Waxaan rajaynayaa ma arkaysa inaan halkaasi kusoo gabagabayn doono. Ma arkaysa ra'yiga waxaan rajaynayaa kommentiyada ayay xaqooda ku kala sheegan doonaan. Beritoole ayaan in badan haddana ma arkayse idaacadda furi doonaa. Doodo fara badan baa inoo yaalla maanta. Waan maqnaa in badan. SMC aroos noo soo dhow. Ha, aroosaa noo soo dhow, sax waay. Mar haddii Jabuuti la isugu tegey aroosaa soo dhow, aad iyo aad. Marka insha Allahu tacaala Xasan markuu qubuuraha maanta markii dadkii barakiciyey waa uu dhuuntay. Ha, isaga wuu dhuuntaa, qubuurahana wuu dhuuntaa, barakicintana wuu dhuuntaa, maba joogsadaba. Maxamuud Faaraxaan 2 daqiiqa siinayaa, laakiin ma arkayse Maxamuud Faarax waxaan ku rajo weynahay in waktigaa soo koobto iyo 5 daqiiq wax la mid ah hadday u badato. Xilligu waa wakti dambe. Maxamuud Faaraxow, soo koob insha Allah.
Waraxmatullahi, waa idin salaamayaa dhammaan haddaad tihiin saxaafadda SMC inta ku jirta iyo inta ka maqan iyo dhammaan Soomaalida samaha jecel. Sidii Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali ay u baratay, maanta ayuu ficil dowladnimo horta sameeyey oo ummadda Soomaaliyeed farax geliya. Aniga oo aan ku diganaynin dadka shacabka ah ee meesha degan, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa baadi kugu raagtay xoolahaaga ayaad moodaa. 34 sano laga soo bilaabo 1991 ilaa 2024 ayaa hantidii Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed wada lahayd ayaa si shaqsi ah loo haystay. Shareecada Islaamka marka ay tahay waxa weeyaan waxa ummadda ka dhaxeeya Soomaalidii dhimatay iyo Soomaalida nool oo dhan waxyaalo ay wada leedahay baa jira, sida hantida guud, calanka, maxay ahayday waxyaalaha asaasiyaadka ah sida furaha dalka, waxaasoo dhan, sida mucaawinooyinka oo kale, nidaamka dawliga ah oo kale, wixii noocaasa sharciga Islaamku xuduud cad buu ka soo saaray, lagumana lamana haysan karo. Waxaana kuu dhaanta adiga oo hal qof oo hantidiisa qaata oo qofkaasi dee qiyaamaha
Laakiin waxay dhaheen xalay waxaana la galay annagoo cibaadaysanaynaa.
Dee waxa weeyaan cibaadadaasi ma shaydaan bay u cibaadaysanayeen? Ilaahay cibaado baadil ah ma aqbalo. Waa qani Allah, waa qani waana Dayib. Ilaahay aayaddiisa wuxuu leeyahay yaa ayuha rususha, waxaa lagu yidhi yaa ayuha rusulu kuluu cuna min adayibaat wacmaluu camalan saalixan.
Muslimiintana waxaa lagu yaa ayuha aladiina aamanuu, iyadana wacmaluu camalan idinkuna sidaasoo kale un weeyaan. Waa laba aayadood kitaabka Ilaahay ku jirta oo midna Ilaahay uu rususha kula hadlay, midna uu muslimiinta kula hadlay. Yacni qof Islaam ah oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah qiraya lafdan iyo wayaqiinan iyo wacaqiidatan, dee maal xaaraam ah cibaadada uu ku cibaadaysanayo, dee wuu og yahay inaan Ilaahay una waxba ka siinaynin, waayo Ilaahay waa qani. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Yacni aayadaha muxkamka ah ayaa inoo sheegaya. Waxa weeyaan dulmiguna de Ilaahay wuxuu ina yidhi naftayda waan ka xarimay dulmi, hal idinkuna naftiina ka xarima. Waxaan horay halkan uga sheegay Saciid binu Jubayr ayaa Ilaahay wuxuu ku soo afjaray Xajaaj binu Yuusuf Asaqafi, ninkii la odhan jiray dhiiggii saxaabada bannaystay iyo muslimiintii. Waxaad dee taariikhdoo dhan ay qortay. Waxaa kaloon halkan ka idhi Luul Cabdicasiis waxay la mid noqon doontaa ka mithli maxay ahayday Saciid binu Jubayr 26-kii January markii Luul la gubay ilaa habeenkan caawa ah nimankaas ilma 1991 maxaa u soo kordhay oo madaxtinimo iyo mansile ah, maxaase ka dhacay? Yacni waxaan sheegay 7, 8 habeen, habeenkii sabtida ahayd ilaa iyo sabtideedii kale, sideeddaa habeen haddaan shiikhaalnahay inaan akhrinayno Suuratu Ancaam, aanan xukminayno xukumkii Sacad binu Mucaad ee laqad xakamta xukmillaah uu yidhi. Shirkii jaraa'id ee ay qabteen Aaba Cabdicasiis iyo dadkiina waxay yidhaahdeen saambusan ninkii dubtaa loo geeyaa, hadday Lul cadaalad heli weydo waxay helaysaa laqad xakamta xukmillaah, xukumka Ilaahay bay sugaysaa. Horta waxa socdaay waa xugum Rabbi weeyaan. Ilaahay daalimka waa koriyaa, marka uuse qabto ma fakiyo. Saybiyaano muwaadin Soomaali ah ayaa lahaa xerada debdemiska iyo Shiirkole iyo Mirinaayo iyo dhammaan dhulka taaka ka mid ah. Rasuulku wuxuu ina leeyahay taaka dhul ah bikayri sharcin qofkii ku qaata, qiyaamada wuxuu imanayaa isaga oo toddobada arlo oo naar ah qoorta loo gelinayo. Yacni Soomaalidu geela unbay kala dhici jirtay oo waxay odhan jirtay xalaal iyo xoog hadduu xero gala sina kuma xubo. Waa dadka geeldhaca yaqaana ee Isaaqa, Hartiga, Ogaadeenka, Mareexaanka, Habargidirta, dadkaas baa weeyaan dadka lagu yaqaana geeldhaca. Yacni ina Cabdille Xasan ayaa 15,000 oo halaad oo qabiilka Habar Yoonis leedahay buu soo dhacay. 30 oday oo sheekhaal ah oo Sheekh Cabdulaahi Qudbi uu ku jiro ayuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi geelan khumuskii ka qaata ee Suuratu Anfaal jisku wuu ka bilaabanaya waclamuu annamaa hanimtum ahaa aayaddaas khumuskii ka qaata xalaaleeya. Waad xujowday baa la odhanayaayoo dee lamid ahayd wuu ridoobay. Ileen khawaarijkii ugu horreeyey ee geeska Afrika yimaadaa ina Cabdille Xasan buu ahaa. Cali Dheere, Mahadkaaratey, ina Godane, Aadan Cayrow iyo Mahad Salaad, afcaasha ay leeyihiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ina Cabdille Xasan lahaa. Qabiilka Raxan Weyn la yidhi markaasaa waxay ku yidhaahdeen sayidii te annagu shantii qolo midna ma nihin, aqniyana waanu nahay, Khumuskana ma lihin, fuqarana ma nihin, masaakiinna ma nihin, ibnu sabiilna ma nihin. Halkaasay iyagu kaga baxeen. Qabiilka Raxan Weyn la yidhaahdo markii uu soo galay dhulka la yidhaahdo Weeb iyo Bakool, wuxuu ku yidhi: "Raxan Weynay, af muslin iyo af gaalaad midun biritool aan idinku imaado." Baalkan maxaa la yidhahdaa? Isbir. Markaasaa
Waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax telefoonku waa uu ka go'ay. Ma arkayse, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana dhammaystiranaya insha Allah Maxamuud Faarax.
Usbih bay yidhaahdeen, usbih bay yidhaahdeen.
Daqiiqada ugu dambaysa soo gabagabay insha Allah.
Wuxuu ku yidhi: "Af muslin iyo af gaalaad midun aan idinku imaado. Sheekhaashtii ganaanay haddaan gaaja kugu raadin, ilka dheere iyo Weeb haddaan laga awaaraynin," iyo de wixii la wada ogaa. Wuxuu yidhi: "Gabadha Soomaali ugu qurux badan ha la ii keeno." Gabadh sheekha weyn ee hadda qowmiyadda Shiikhaal ee Baali oo Xaaji Cabdiqaadir la yidhaahdo adeerkii uu qabay oo reer Udub la aslay ahayd oo reer Amaadin ahayd oo markaa uu aroos ku ahaa yay soo qaaday Daraawiishtii. Way u keeneen, waxay ku yidhaahdeen: "Sayidi, naagtu nin bay lahayd, nin nool naagtiisa maxaad iigu keenteen?" Buri. Way soo noqdeen, sheekhii way dileen. Halkaasay jabkii Daraawiish ka bilaabmay. Jabkan Habar Gidirna Wiil Cabdicasiis buu ka bilaabmay. Qasnad ee bahay meel dhigoo qaaliyaan nahay, qufulan jabayn baa noo qodobna loo hayne, quruurado suna waxaan nahay dheefta lagu qoyne, qodax iyo qaniyaa nihiya qaaxa iyo maale mawdlaysu qarin baa nihiya qumca rasaaseed, hadba qoomkii eebahay nacaala nagu qaadaaye, anna waan qatalayaa sidii qorigii Fiidnaami. Mid kale wuxuu leeyahay: hadba qoomkii eebahay nacaala nagu qaadaaye, annana waan qaninaa sidii qaawanow halaqe. Ciidagale rayadkii markii waxaa sameeyey wuxuu yidhi: "Abris garangafuurka iyo intaa giirkaan ahaa ee maska oo galaal jiifa oo gooman baan ahaa ee aarko hurweyn gooyey oo goohi baan ahay ee wiishoo gadoodaan ahee garabka yaa taabtay guulaama hortaan ahee yaa gabdhani mooday waryay geeridiisii gashoon garanin mowdkiisa. Yacni waxaa weeye dadka waxaa jira kuwo afkooda iyo ishooda iyo qalbigooda uu nuclear ka dhacayo. Kuwaas weli Soomaali way ku dhex jiraan. Maxaa loo geystay mujtamaca Soomaaliyeed ee deganaa koonfurta Soomaaliya? Yacni afcaal maanta ka socota Talaabiib oon lagu samaynin miyaa jirta? Ma jirto. Qase ka socota oon lagu samaynin ma jirto. Waxaa la gaadhay biyaha webiga Shabeelle in la iibiyo oo wiil Guriceel ka yimid, wiil Guriceel ka yimid uu gado. Waxaa la wada arkaa in la yidhaahdo madaxweynaha kursay baarlamaanka golaha ku leeyihiin iyo shan kale oo ay ku qaateen Galmudugnimo oo senataraah oo xoog ah. Ma 20 kursi baa codgoysa? Ma ku dar, ma 20-ka Abgaal baa iyaguna codgooya? Codka madaxweynenimada lagu noqday ama ra'iisul wasaare lagu noqday waa cod Soomaaliyeed. Xasan 214 buu ku fadhiistay kursiga Soomaali matasha. Xamzana 222 ayuu ra'iisul wasaare ku noqday, addoon buuna noqday mawlaa Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni maalinta qiyaamaha markii laysu soo xaadiriyo iyo adduunkaba waa la iskaga jarayaa. Axaadiistu waxay noo sheegtay rida geesaha leh, ridaan geesaha lahayn markay hartido waa laysu qabanayaa. Yacni gobolka Shabeellaha Hoose maxaa ka dhigay Ghazada Soomaaliya? Maxaa wiil Guriceel uu ka yimid oo isbaara ugu taallaa? Away dadkii lahaa? Ma waan Islaam la ahayn? Maxaa looga dhigay Shabeellada Islaamka? Maxaa Guriceella ka dhigay guri cayr? Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, waa khasifmaynaa. Waxa inagu socdaana waa waxba wuxuu ka xumaa. 24-kii saacadood ee kastaba afcaasha 48-kii saacadood ee hore ee ka dhacday Talaaviib iyo Falastiin ayaa 48-ka saacadood ee dambe lagu jilaa Soomaaliya. Waxaad moodaa habeenkii lagu dhawaaqay 1991 baa loo laabanayaa ilaa caawa 24-kii saacadood ee kastaba Afcaal fool xun oo dhagar ah baa ummadda Soomaaliyeed iimaankeeda iyo qalbigeeda iyo jiritaankeeda lagu fadeexadeeyaa laguna dilaa. Waxaan leeyahay, haddaan Ilaahay loo soo laabanin way sii soconaysaa. 1981kii, 1991kii, yacni Xamar waxaad moodaysay inay ahayd magaalada Africa ugu quruxda badan. Maantana meelo waxaa jira aad moodo qoomamkii la rogay sida Thamuud iyo Caad iyo yaad moodaa. Haddana sidaa oy tahay, haddana qaar unbaa jira Ilaahay qalbigooda iyo carabkooda uu dadka uu ugu dhaafayo. Waxaan hambalyo u dirayaa, hambalyo waxaan u dirayaa saxaafadda SMC ee gabadha caawa habeenkii Hiraab. Fadlan soo qabo Yuusuf Ismaaciil. Caawa dadka kale ha iska fadhiistaan. Hiraabow, ittaqillah, Ilaahay ka cabso oo Soomaalina dhibka ka daa, adna dhibka iska daa. Marka waan salaamayaa Soomaalida Hinde, si gaaraan u salaamayaa. Saxaafadda SMC gabadhaasaan uga fadhiyaa. Marka aad baan idiin salaamaya.
Warka aad buu u cad yahay, maasha Allah. Hindo Cosoblena hadde waxaa weeye boqoradda, ma arkayse, baraha bulshada weeye haddii aanan khaldanayn. Haddee ma arkayse waayeel si farsamaysan buu ku dhammaystaa weeye hawshaasi. Haddee ma arkayse fariintaasi waa ay soo baxday. Dhabtii caashaqaan dhammaan baad dhaqso iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag. Haye.
Asalaamu calaykum.
Telefoonka dhagaha ka saar, sameecadda iska xir, dhegta saaro, hadal.
Macallimow, waan ku maqlahay, seetiin?
Sidoo kale anna waa ku maqlayaa, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Dhammaan Soomaalidan salaamayaa. Salaan kadib, Hindi Ulusow waxaan leeyahay si gaaraan u salaamayaa insha Allah.
Hinde Culusow mise Hinde Cosoble?
Intaa haddaan hore ugu sii gudbo.
Hinde Culusow miyaa mise Hinde
Hindo Soble, Hindo Soble, Hindo Soble aan rabaa. Hindo Soble aan rabaa.
War Hinde Ileen Hinda codkeedaaba dadka macnihii cod kuwaa waxay soo qorayaan ay leeyihiin Hindadu waxay leedahay markay hadlayso cod sympathetic ah, oo macnihii sympathetic af Ingiriis inuu yahay baan u malaynaya, afka waa la iga badiya aniga, yacni cod soo jiidasho leh ayay leedahay bay dhahaan. Marka Hindadan ilaan waaba ma arkayse ragga waaba uu ku tartamayaaba salaanta.
Ha, maya, ducaa waaliday qabtaa.
Ha, hooyadeeda u soo duceysay iyo aabaheed ha u soo duceysay.
Marka Hooyadeeda iyo abtigeeda labadaasaa ugu muhiimsan ducada, inkastoo waalidiinta dan ducadooda ay dhalanayso, laakiin labadaasaa muhiima.
Nuur calaa nuur, nuur calaa nuur baa la yidhi. Dadka oo dhan macnihii Ilaahay ha kaaga dhigaa la yidhi wax ku jecel.
Marka maalimow, waxaan rabay Allah u naxariisto dagaaladay ka soo urtay gobolka Gedo ama Luuq. Allah u naxariisto Ilaahay. Waxaan leeyahay walaalaha dhexdooda nabad Allaha dhigo. Marka Ilaahay un baan u baryaynaa insha Allahu tacaala. Taas haddaan hagga uga sii gudbo, aad iyo aadaan aga xumahay nin Soomaaliyeed maanta 2024 la joogo, 34 sano kadib weli ina gabar Soomaaliyeed ay barooranayso, caruur Soomaaliyeed oo banaanka lagu daadiyo, nin Soomaaliyeed oo maanta waddankiisa joogo in haween adiga kaadaqabka lagu qabto oo la barakiciyo, runtii waa ayaan daro. Marka aad baan ugu xumahay, balse haddana waxaan dhihi lahaa ayaga ayaa gacmahooda ka doontay, afkooda ka doonteen, ayagoo nimco haystaan inay Ilaahay u mahadiyaan, u shukriyaan la rabay. Feelka hore ayagoo wada gaariga, ayagoo wadaan steerinka ayaga haaya, ayay waxay ku doorbideen inay gaariga gadaal dambe ay soo raacaan. Haddaad mar u socotay oo qabiil aado, sidaa adiga aad hubintaada ku waysay oo mucaarad u aaday, mar labaad Rooblaa la keenay, waa isla Habiye, waa Habargidir. Rooblihii dowladdii asaga uu wado, asaga uu madax ka yahay, ayaa maanta waxay dhacday inay ku bannaan baxaan, nidaam dowladeed ay diidaan, been ay isugu taageeraan. Madaxtinimo meesha ugu saraysay Ilaahay waa uu siiyey, laakiin way difaacan waayeen. Waxay ku doorbideen inay Haddana gaariga ay Abgaal u dhiibaan, ayaga dabada dambe ay qabsadaan. Marka waxaan dhihi lahaa maalinkii oo loo dhiibaayey ii sheeg Khayre oo wax isdabamarinayay, maalinkaasaa la rabay Khayre inay iska dilaan ama ay runta u sheegaan. Khayre way raaceen oo way taageereen. Rooblaa imaaday. Rooble markii dowladda qiyaameynayay waxaa la rabay inay ka digaan, ay dhahaan war Rooble jid qaldan baad ku socotaaye, qabiil intaad dayso dowladnimada ku soco. Mayaan dhihine, way taageereen, habiinimay taageereen. Maanta habiyihii ay haystaan tii ay u baroorteen oo u qayliyeen, ay geel u qaleen oo naf geel baadil ay u qaleen. Ilaahay waa uu rumeeyey riyadoodii, mirihii maanta waatan ay guranayeen. Annaga Habargidir kama dhicin karno, Abgaalo Habargidir weerarayna kama dhicin karno. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka maanta caruurtaasay barakicinayo sidii oo Israa'iil oo Falastiin ay ku soo fatahday oo kale loogu soo fatahay, waan ka xunnahay ficilkii oo Jerusalem dhacayay in Xamar maanta ku dhaco, Soomaali ay isla baroorato waa laga roonaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali meelba ayba joogto, kuwa hadda degan xarumaha dowladda, hadday ficilka maanta ay ka dhiidhin waayaan, adigay kugu soo socota, ugu dambeynna qoyskii Hasan ay saamaynaysaa. Marka gacmaha lis qabsado, maalin kasta baadilka yaa laisugu fiirsanaya inta qof Soomaali uu dulman yahay. Soomaaliyay waxaan dhihi lahaa hala gurmado oo ninkaas baadilka lagu hayo ha laga dhaafo. Qiso yaraan rabay inaan raaciyo oo weli waddankan weli ma dhicin, adduunka meel ay ku dhacday lama hayo. Waxaa dhacday in qof gurigiisa joogo, caruurtiisa dhex fadhiyo, in qolo mooryaan ay u yimaadaan, odaygii ay soo kiciyaan, gabadhii sodoha u ahaa iyo gabadhiisii iyo walaashiisii, in intii hal meel isugu keenay, asagii faynusta loo dhiibay oo hortiisa lagu fuulay. Lama raali gelinin, Ilaahay laguma toobad keenin, dadkii lama raali gelinin, oo iyadoo fahshir ay tahay oo maasi ay tahay, haddana waxaa lagu qasbay odayga inuu faanusta asaga u haayo. Odaygaas maalinkii markuu waagi baryey subixii haddii loo yimid, odaygii inuu wax sheego waa uu diiday. Oohinta abadii uu bilaabay ilaa maalinkii oo weynaay. Markaasaa la war odayg maxaa haye, war odayga haddii wax walba la weydiiyo wax waa sheegi waay. Gabar gabdhaha ka mid ah ay tiri odayga wax kale ma haye, arrinkaasaa halay nagu dhacayo, sidaasuu odaygu weynaya, odayga iilkaasuu la dhintay. Marka intee waay wadanka Soomaaliya yaa sameeyey? Isla Soomaalidii oo 100% Islaam waa la dhahay, oo isla deegaankii ah, oo ummadii Soomaaliyeed ah, oo dhulkiisa joogo, oo iidiisa jooga dhibkaas loo geystay. Marka lagama yaabo qof kastow ina arrinkaasi Ilaahay loo noqdo, ummadii is afiso maahine, in maanta intii madax kasta ay timaado oo la yidhaahdo dib u heshiisiin. Waxaa la heshiisinayaa anigoo xildhibaan la iisoo doortay iyo aadanoo xildhibaan loo soo doortay oo wasiir laga dhigay, ani iyo aadanaanba is haysanaaye, shacabkii goormaa loo aada? Mar kasta dowlad shacabkii la gumaaday looma aado, labadii oo xukunka haysay ayagaa isdagaalsay, ayagaa mar kasta la heshiisina. Waa dulmi, waa baadil. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwan Allah soo xanuuniyo ma dhihi karne, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dhulka la gooyo. Aniga intaasaan qaba. Wixii su'aal way weydiin kartaa.
Aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalka isaga ah, ra'yigiisi waan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayahala uu noola wadaagay. Stuudiyaha wareega Southern Media Corporation ayuuna u warramayay. Ma arkayse walaal ayaa dhowr jeer ina soo wacay, waan arki doonnaa haddii ma arkayse uu jawaabayo, fursad baanu siini doonaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa ku dari lahayd?
Macallin, horta marka ugu horeysa waxaan salaamaya Hinda Cosoblaa, salaamaya aad iyo aad, gabar wadaniyad ah oo aad iyo aad u wanaagsan oo cod wanaagsan oo runtii waxa weeye sheegta weeye. Aad iyo aad baan aan ugu hambalyeynaya. Waxa weeye meeshaada kasii wad baan leeyahay. Waa gabar ehelu janno ah, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Macallin, horta waxa weeye maantay hawshaan hadda taagan oo dabdamiska iyo waxaas la leeyahay, waxa weye anigu wax dhibaata uma arko, sababtoo ah waran aa filaysay baa la yidhi naxdin kuguma aha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keensaday Habargidir baa keensatay, iyagaa shalay u dabaaldegayay.
Dal xorey ayaa ku hayay ayaga aad iyo aad mataqaanaa waxa weeye usoo dhaweynaya. Aniga waxaan ahay horta marka ugu horeysa nabadoon Maxamed Cali Maxamed, nabadoon ka soo jeeda Puntland, haddana ku sugan magaalada Muqdisho. Marka Xamar inkastoo laisku xirxiraayo, haba laygu xirxiro haddii la raba, haba lay xiree. Marka runta waxa weeye iyo xaqa lagama leexdo. Meeshan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud nin qabuur faagtay oo helo qubuurkii barakiciyey, horta dad nool u daahi maayo. Habargidirna iyadoo barwaaqa ku jiifta oo ra-iisul wasaare haysata oo wax walba la siiyey oo taliyaasha ciidamada iyadoo qayb ka ah oo wax walba haysata ayay belo u yeerteen. Beladay u yeerteenna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga habeenka Xasan Sheekh Maxamuud la doortay Muqdisho aan joogay, ilaa haddana Muqdisho aan joogaa. Se ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii la doortay anigu horta aad iyo aad baan ugu farxay. Maxaa yeele Farmaajow Daarood baa tahay, kasoo bax fiilada ayaa horta aad iyo aad noo dhibtay. Maantay waxa weeye mirihii ay gurteen ayay horta guranayaan. Marka dadka masaakiinta horta ku digan maayo oo oynaya oo maanta la barakiciyey. Anigu waxa weye gelinka hore magaalada Muqdisho lama ogolayn xaafadda aan deganahay. Waxa weeye exay piano ay u dhowdahay meesha ex control ilaa iyo waxa weye waxaa la xiray Banaadir, dhinacaana waxaa la xiray ilaa Digfeer baa la xiray. Meel la maro ma jirin maantay gelinka hore. Edhikaarnimaan lahayn ma maraynin, ana edhikaar waa haysta laakiin ma marin mana aadin. Galabta baan shacabka markii la ogolaaday baan anugu maray, dhulkii la duduminaya baan sii maray. Hase ahaatee misna teleefonka waaweyn oo wax duuba lama ogolayn oo waxa waa la iska baaray. Anigu waa qarsaday oo gadaal dambaa magashtay, lugaha iyo meel kasta waa iga baareen. Marka horta dadka dhahaya dad baa hadda waxaan ka maqlaayay taliya Sulub, ninka la yidhaha taliyaha boliiska ayaa hawshaan wata. Horta warkaas waa beeninaya, taliya Sulub hawshaa ma wato. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waa madaxweynaha. Afarta taliye waxay hoos tagaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa taliyaha guud ee ciidamada ah. Waa runtiisi sida uu warka u dhigayo.
Nabtugid iyo boliis ba ahay. Sanbaloolshe maxaa loo sheegi waayey oo Sulub loo sheegay? Aniga arrinta aan adigu arrinta maskaxdeeda ku wareeganaysa oo aan la yaabay waa arrintaas. Marka ma qoladan Daaroodka ah baa waxa weeye wixii dhib ah loo saarinaya? Anigu taas waa garan waaye. Tan labaad waxaan ka tacsiyeynaya oo aad iyo aad uga naxsanahay oo uga tacsiyeynaya intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaahay u boogadhaciyo. Waxa weeye dagaalkii ka dhacay Luuq aad iyo aad baan uga xumahay. Dagaalada kaleeto oo gobolada dalka ka dhacayna aad iyo aad baan uga xumahay. Wixii ka dambeeyeyna Ilaahay cadaabtii waxa weeye Ilaahay cadaabtii jaasaha uga dhigo. Waxa weeye intii dhibkaas geysatay oo soo abaabushay oo ka dambeysay Ilaahay cadaab jaasaha uga dhigo. Waxa weeye dadkaas islaama oo muslimka ah oo walaalaha ah oo islaamka oo wada dega oo Soomaalida ah, waxa weeye dadkii madaxa isu gashay Ilaahay cadaabta jaasaha uga dhigo. Taasi waa mid. Tan kale waxa weeye horta waxaa la damcay In Asad Cismaan Diyaano, Asad Cabdullaahi Cismaan Diyaano loo dhiibo taliyaha booliiska. Ayaantan hawshaasaa socotay. Hawshaasi waxa weye way burburtay. Taliya Sulub hawshiisi waa gutay, isaga keligiis ma ahan, isaga tijaabay maanta ku ahayd, isaga iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda ayaa hawshaa ka qayb galay. Waxaa kaloo ka qayb galay ciidanka koofiya casta la yidhaahdo baa ka qayb galay oo madaxtooyadu hoos taga. Marka waxa loo saarinayo waxa weeye wixii xunba waxa weeye Xaawa iskale baan maqli jiray. Waxa weeye wixii xun hal nin baan anagu ku leenahay, halka nin aan ku leenahay waa taliya Sulub baan ku leenahay, afarta taliya booliiska. Taliya Sulub anigu lama jiro oo ma raacsani oo waa ka soo horjeedaa, xataa Xamse waa ka soo horjeedaa. Hase ahaatee markii la yidhaahdo xumaan baa loo saarinayo ayaan lahayn, aad iyo aad baan anigu uga danqanaya, mana waxa weye mana aqbali karo, mana ku raacsani. Marka macalin, hawsha waxa weeye dadkan iyagaa balaayo doontay, balaayo ninkii doontana waa helaa. Marka balaayadii ay doonteenna waa heleen. Haddana dabdamiska keliya hawshu ma ahan, jaamacadaha ayaa ku xiga, waxaa ku xiga meesha la yidhaahdo shirkol ofishaalaha ku xiga, Oodweynaha ku xiga, waxaa ku xiga meesha la yidhaahdo meeshii salaan sharafta lagu qaadan jiray tarabuunka ku xigta. Marka hawshu waxa weye isdaba joog weeye. Hadda Xasanna horu noogu sheegay qabyo ninkeedaa dhammaystira, macalin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Ma arkayse macnihii walaalkaasi ama waalidkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Barnaamijkeenna walaalayaal halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonnaa. Barnaamijyada waa taxane, siyaasadda way kacsan tahay, mooshinaa yaalla, madaxweynaha wuu dhuuntay, Eritriyu aaday, Firdhiya Jabuutiyu tegey, debdemiskii waa kaa, Qoorqoor Xasan uu wacay, warheedhe sidaan maxay ahayd, waxma jiraan baa la yidhi, xarumo kalaa la iska kicin doonaa. Waxaasoo dhan waxaa weeye waanu ka faalloon doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahayda badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan u malaynayaa ragga Soomaaliyeed hadda calanka wuxuu u saaran yahay inta badan gabar la yidhaahdo Hinda Cosoble, oo ay wada qireen gabadhaasi in cod hallaansiyo dahabiya ay leedahay, maasha Allah. Isla markaasna qaar baa waxay leeyihiin waaba ehlu janno, qaar waxay leeyihiin cod jannaad bay leedahay, qaar waxay leeyihiin waa gabar ma arkayse aad u naxariis badan. Haddee bani aadamka ma og tahay indhahan keliya ma lahan, indhahan meel dhow bay arkaan, laakiin qalbigana meel fog buu arkaa. Tusaale, innagu hadda aakhira ma aynan tegin, Qur-aankaa inooga sheekeeyey iyo khaatimul ambiyaa oo lagu soo dejiyey, culimmada warasatul ambiyaa baana soo gaarsiisay marka laga yimaado saxaabada iyo taabici taabiciinta. Haddaba ma arkayse macnihii aakhiro naar iyo janno sida ay tahay qalbigeenna waan ka arki karnaa annagoonan tegin. Way noo sawirantaha aakhiro, aakhiro sida ay tahay way noo sawirantahay haddaan been la sheegaynin. Marka yacni dal aadan tegin weligaa sida uu yahay mararka qaar indhahaagu ma gaaraan, laakiin qalbigaad ka aragtaa. Marka indhaha iyo qalbiga, qalbiga aragti dheer, intaas waa isku raacnay soomaan. Marka dadka Hinde iyagoon wada arkin qaarkood baa laga yaabaa in ma arkayse qalbiga uu u sawiraayo gabadh naxariis badan oo ma arkayse wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo dumarka yar ee farakutiriska naxariista ay ku hadhay ee hadda jooga dunidan Soomaaliyeed inay ka mid tahay. Dad baa ma arkayse macnihii sawirtay, sidaasi ayaana kaliftay in dadka ma arkayse macnihii ay salaanta ku bilaabaan ragga siiba Hinde Cosoble markay meeshaan soo wacaan sida aan arko. Ee dadkana Ilaahay baa kuu soo cabiidiya qalbiyadooda.
Isaga ayaa muqallibulquluub ah oo quluubta Ilaahay isagaa rogroga. Haddaba Hindo Cosoble waxaan ka baqayaa qof kastoo soo wactama stuudiyaha Southern Media Corporation wa Shamsi inuu ku soo qaado, uu ku bilaabo hadalka "Salaamullaahi calaykum, Hindana waa salaamayaa, salaamullaahi calaykum, Hinda Cosoblena waa salaamayaa." Qaarna inay isku qaldaan Hinde Culusow iyo Hindo Cosoble. Hinde Culusow TikTokaa qaba nin la yidhaahdo wasiir gaashaandhiga iska jira, in adeerta Xasan Sheekh Maxamuud waa Canada iyo North America ka timaaday. Laakiin Hindo Cosoble weeye midda mar walba la salaamaayo oo qaarkood laga yaabo inay isku qaldi doonaan. Marka waxaan ka baqayaa idaacaddan mar kasta oo qof uu soo qabsado nin raggii inuu yidhaahdo Hindo Cosoblena waa salaamay, salaanta ha badata un. Hadda ma fahmaysaa? Inahaasi markay joogto, marka nin baa wuxuu yidhi mar haddii la kala fog yahay, ha waa qofka aaminsan aqoon-yahan Muxsin Xabiib. Dhabtii caashaqan dhammaan baad dhaqso iigu beerto, weli dhaayo kumaan arag, dhagana kamaan maqal, midaan adiga kuu dhigo, dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhiga Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaadoo halbowlaha dhiigga iyo dhammacda iyo dabkaba shiday. Dhaqsaan kugu iman lahaa ee dhulkaa kala fogaaday, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheeridaa, iga dheeridaa. Waa laga yaabaa dad fara badan in ma arkayse macnihii geeraarkaasi ay ku hayaan aragaanne in Hinde la wada salaamo iyo in laga daayo. Calanka waxaan u malaynaya Hinde ayuu saaran yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye dee xalwadana siiya Firdowsa.